بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال الإمام رحمه الله تعالى: فإن قال قائل: كيف يجوز أن يقال ليس بمؤمن واسم الإيمان غير زائل عنه؟ Wuxuu yihi sheekhu, haddii la yidhaahdo, haddii nin yidhahdo su-aalna weydiiye, ictiraadii bushi keeno, uu yidhaahdo: kayfa yajuusu, seebay u bannaanaan, an yuqaala, in la yidhahdo, laysa bimumin, hebel mu'min ma aha, wasmu liimaani, magaca iimaankina, hayru zaa'ilin can, uusan ka zuulin. Haddii ruuxii dembi ku dhacayo kabiiro, sharcigu mararka qaarkood odhanaya laysa bimuminin ama laa yu'min, wamaca daalika waxa uusan kufr ahayn, baaqina uu ku yahay islaamnimadii, see isu qaban kartaa in lagaa anfiyo iimaankii, xaggana lagu yidhahdo waa tahay weli mu'min baa tahay? Qiila, wuxuu yihi sheekhu: hada kalaamu alcarabi almustafiid, yacni in shaygii dhanna lagaa anfiyo dhanna laguu sugo dhaqan carbeed weeye. Kalaamu alcarab ay caadat alcarab almustafiid buu u jeedaa cindanaa tayada. Marka hayrulmustankari aan weliba aan la qoonsanaynin, shay la dafirkoo la diidi karna ma ah. Fii isaalati alcamali, camalka in laga zuuliyo loo diido, can caamilihi, kii qabtay shaqada, idaa goortii kaana camaluhu, camalkiisu u yahay, calaa hayri xaqiiqatihi, sidii loo baahna uusan wax u qabanin. Hebel bay odhanayaan carabtu laysa bicaamilin ama laysa muxuu ahaayey bifaacilin, isagoo falkii sameeyey oo hawshii la yimid, laakiin maadaama sidii la rabay ama xaqiiqada ahayd uusan oola imanin, waxaa la odhanaya laysa bicaamil. Alaa tara, miyaadan u jeedin buu sheekhu, annahum yaquuluuna, inay odhanhayaan lisaanici, ninkii wax samaynaya faryaamada ahaa, idaa kaana laysa bimuxkimin licamalihi, camalkiisa nin sugahayo itqaanaya markuusan ahayn, waxay odhanhayaan: maa sanacta shay-an walaa camilta camala. Nin baa iska kaa dhigahayaa inuu yahay fuunday ama injineer aad wax u yaqaana, guriga markuu dhiso xooguu yar kharibaya, waa nin wax yaqaana. Markaas adu fuundayba ma tihidba, injineerba ma tihidba, nin faryaama ma tihid. Marka waxaa weeyaan yacni nin nihaayada ka gaadha oo meeshu u fiicnayd maray ma tihid, laakiin ninkii hawshii waa garanhaya waana qabanhaya. Maa sanacta shay, waxa maadan samaynin, walaa camilta camalan, shaqana maadan qabanin. Wa inamaa waqaca, waa uun ku dhacay buuhi sheekhu, macnaahum ay tafsiirkooda, ay muraaduhum buu u jeedaa. Macnaahum huna ay muraaduhum, maqsuuduhum. Haa hunaa, meesha markaynu marayno, calaa nafyi tajwiidi, qurxintii bay kaa anfinhayaan. In camalkiisa xariif ku ah oo heer sare ah oo shaqadu qabtay kelibkeeni ma tihid wey, laakiin waa taqaanaa hawsha, laakiin waa lagaa fiican yahay wey. Laa cala sancati, laa calaa nafyi sanca buu sheekhu u jeedaa. Ma aha buuhi in lagaa anfinaya sancadii, aqoontii, waxqabadkii in lagaa anfinayo, laakiin waxaa lagaa anfiyey inaad si heer sare ah oo wanaagsan aad u qabatay baa lagu diidan yahay. Laa calaa nafyi sancati nafsiha, fahuwa cindahum, ninkaasi, caamilun bilismi, magac ahaan haddee waa nin wax qabtay oo shaqo qabto, hawsha waa la yimid. Wahayru caamilin, nimaan waxba qabanin weye, fil itqaani, xagga sugidda marka laga fiiriyo. Yani markaas waana qaacida kuliya oo sheikhulislaam uu ku tilmaamay fii kitaabihi Alimaan Alkabiir. Wuxuu leeyahay magac walba oo mabda' leh iyo kamaal baa sidaa ah. Kullu ismin lahu mabda'un wa kamaal, waxaa bannaa in la anfiyo, laga anfiya magacii biictibaari alkamaal, laguu sugo magacii biictibaari albidaaya. Saasay taa. Waa inaga de soo marray, imaamkan uu ka soo hadlay isagoo de qaacida aan ka dhigin, yacni shay macruuf oo carab taqaanuu kaaga dhigay. Ninkii guriga soo galay kadanka taagan daakhil baa la odhan, ninka bartamaha taagan waa daakhil, ninka raarta tagay waa daakhil, leanno beytku waa ismin lahu bidaayatun wa nihaaya. Marka kullu ismin lahu mabda'un wa nihaaya wa kamaal ayaa waxaad samayn kartaa inaad ruuxii ka anfido magacii adoo u jeeda kamaalkii maadan gaadhin, waadna u sugin magacii adoo u jeeda waxaa laga helay asaaskiisa iyo bidaayadii. Nafs alqadiya. Marka waa inagii ku mithaalin nusrada iyo wilaayada ku mithaalin, tii buu sheekhu u jeedaa. Xataa takalamuu, carab ilaa ay ku hadleen, bihi ay binafyi, in lagaa anfiye magacii, fii maa shay huwa asaguba aktaru ka badan min hada, ti hadda aynu soo sheegnay shaqada iyo ku saabsanayd. Wadaalika kaasna waxaa weeye ka rajulin, sida nin oo kale, yacuqu, ku caasigaroobahaya, abaahu, aabbihii, oo wayablaqu, ka gaadhahaya, minhu min alabi aladaa, dhib gaadhsiinaya, ama wayabluqu aladaa minhu min alwaladi, yabluqu aabbihi waxaa gaadhaya aladaa, dhib baa gaadhaya, minhu min alwalad. Fa yuqaalu, waxaa la odhan: maa huwa biwaladin.
Carabtu waxay arkayaan nin aabbihii caasi ku ah oo caaq ah inuu dhalay oo wiilkiisiiya waa la hubaa, laakiin maadaama wiilnimo wixii looga baahnaa iyo baarinimo iyo wanaag laga waayo, waxaa la odhanhayaa ma kan wiil ma aha, kan wiil ma ahaba. Ayib, markaan dhalahay inaan midha iska doontaa ii dhaantay haweenaydu odhanaysa. Maa huwa biwaladin, walad ma aha. Wahum yaclamuuna, waxayna og yihiin annahu ibnu sulbihi inuu yahay, annahu ibnu sulbihi, ilmihii dhabarkiisa inuu yahay, biyihiisa uu yahay bayna hubaan. Uma yuqaalu, waxaa la odhan milu asagoo kalaa fi lakhi laga dhihi. Nimaad walaala tihiin baad gargaarkii iyo gacantii iyo hilibkii iyo qaraabanimadeed ka waayaysaa. War hebelow, waxaad dhihi waxayla qabo aw walaalka, warkaa walaal ma nihin baad dhihi, walaala ma nihin, maxaa jira? Wuu ku baylihiyey, wuu ku dayriyey, wixii walaalnimaad ka weyday, ukhwadii baa laga waayey, marka walaal kuma aha. Marka uma yuqaalu milu fi lakhi baa laga odhanhayaa. Wazawjati, xaaski, islaamtu islaam fiican intaas xaas maad dhihi, afarageed ma aha, arad wanaagsan ma aha, yacni ayadaa la inkiri, laysat bizawjatin baad dhihi, xaasba iima aha midda, naf baa igu haysa mooye. Walmamluuki, addoonkii waa la mid, addoonkii aan shaqada ku fiicnayn, een dhagawadanayn, een carbisnaynna waxaad dhihi laysa bicabdin lii walaa muxuu aha bimuluukin lii, balaayo iyo shaydaan kalaa yaa labaad yaad la kacaysa. Sheekhu wuxuu yidhi intaasoo nafya ooma jeedaan inay inkiraan asalkii iyo nasabkii iyo dhalashadii iyo guurkii iyo nikaaxii iyo milkiga addoonka, ma inkirhayaan buu ku yidhi. Ee waxay inkirhayaan macnihii iyo nuxurkii waladnimo ama zawjannimo ama muxuu ahaay walaalnimo lagaa waayo. Ayib, wainamaa madhabuhum fii haada, madhabkooda waxaa weye fii hada kullihi, nuskhada Daaru Dacb Almawadda kullihi baa ku qoran. Wainamaa madhabuhum fii hada kullihi, arrinkan aynu soo sheegnay dhammaantii waxay oga jeedaan, madhabuhum huda wuxuu u jeedaa muraaduhum, muraaduhum bay noqonaysaa ama ta'wiiluhum. Almusaayalatu waa in lagaa zuuliyo weeye min alacmaali alwaajibati calayhim min alطaacati walbiri. Meeshaana min alacmaal baa daaru dabcan Daar Almawadda ku qoran, saasaana fiican. Almusaayalatu min alacmaali alwaajibati, almusaayalatu min alacmaali alwaajiba. Markay ku leeyihiin lasta biakhin lii ama lasta bizawjatin lii ama laysa biwaladin, waxay u jeedaan acmaashii walad looga baahnaa iyo shaqadii zawjo looga baahnaa iyo tii walaalnimo looga baahnaa baa lagaa waayey. Almusaayalatu ka tegid baa loo jeeda min alacmaali alwaajiba, acmaashii waajibkeeda ay ka tageen calayhim dushooda waajib ku ahayd oo min altaacati waalidka la adeeco ah iyo walbiri samafalkii wanaagga waalidka loo sameeyey ama walaalka iyo xaaska iyo ahalkaba. Marka maadaama shaqadii iyo nuxurkii lagaa rabay ama lagugu talagalay lagaa waayo, waxaan odhanaynaa ma tihid lasta biwaladin walaa biakhin walaa bizawjatin walaa bimamluuk. Addoonkii hadduu ku hagaagi waayo shaqadii loogu talagalay, addoonba ma aha. Haweenaydu shaqadii dumar laga raba haddii laga waayo, dumarba ma aha, zawjana ma aha. Walaalku nafsa shay, nafsa shay. Sheekhu wuxuu uhi wa ama nikaax waa la mid. Marka ruuxii asagoo la yimid ashhadu an laa ilaaha ila Allah yidhi oo waajibaadka qayba la imanaya, haddii xaqiiqatu liimaan ama kamaalkii laga waayo, waxaa laga anfin karaa ismu liimaan biictibaari alitqaani walnihaayati walkamaal. Waxaa laguu sugay iimaankii biictibaari alaxkaami walmawaarithi walطalaaqi walthawaab walciqaab, maadaama asalkii aad la timid. Sheekhu wuxuu uhi wa ama nikaaxu, guurka adiga zawjada idiin dhexeeyey iyo wariqu addoonnimadii idiin dhexaysay adiga mamluugaada iyo wal ansaabi nasabkii wiilkaadiyo walaalka idiin dhexaysay, facalaa maa kaanat calayhi, siday ahayd bay weli u taagan tahay buuhi fii amaakiniha wa asmaa'iha. Fii amaakiniha, fii baa meesha ka goon nuskhadeenna dabcada Daarulmawadana qortay, iyadaa saasa fiican. Marka haddaad fii meesha gelisa wa asmaa'uhu waad bedelooda, wa asmaa'iha bay kuu noqon. Fahiya calaa maa kaanat calayhi fii amaakiniha wa asmaa'iha. Magacyuhu weli marka sideedii weeye, magacu waa sidii oo akh wuu yahay xagga magaca iyo abtirka iyo nasabka, laakiin nuxurkii akhnimaa laga waayey, nuxurkii zawjnimaa laga waayey. Wakadalika nafyu liimaani wa ihbaatuhuna waa sidoo kale sheekhu ku leeyahay. Sheekhu wuxuu uhi fakadalika hadihi dunuub, taasi waxaa lamid dunuubtan lagu dhacay, allatii dunuubtaasoo yunfaa la anfiyo biha bisababiha aliimaanu, iimaanka la anfin. Waxaa laga anfin haddii ruuxu ku dhacay. Maxaa loo anfiyey iimaankii? Inamaa axbatat, waxay riday alxaqaa'iqa, xaqiiqooyinkii dhabta ahaa, minhum aliimaan ka midka abay tuurtay, iyo washaraa'ic, wow baa meesha ka go'an sida nusqa Daar Ilmawadda. Washaraa'ici, sharaa'icdina way ridda wey, oo allatii sharaa'icdaasoo min sifaat hiya min sifaati sifaat aliimaan, iimaanka sharaa'icdiis, ninka kaamilul iimaanka ee mu'minka xaqa ah thawaabkii uu lahaa iyo asagoo saalima inuu janno galo, howlahaasoo dhan baa kaa dhacahay oo idan ciqaab baad mudan.
Adoon saalim ahayn baad janno geli oo naar baad soo mari haddaan Rabbi ku cafiyin. Marka waxaa weeye xuquuqdii mu'minka kaamil iimaan ee xaqa uu lahaa oo dhan baa dhacaysa. Sharaa'ic taasuu sheekhu oga jeeda. Washaraa'ic baa dhacaya, ay sifaat aw ilxuquuq alatii taasoo hiya iyaduba min sifaati aliimaan. Dunuubtu marka waxay dhaawacaysaa kamaalkii iimaanka, waxay ridaysaa xaqnimadii. Ulaa'ika hum lmu'minuuna xaqan bay tuuraysaa. Lasta bimuminin xaqan. Ayib, waxaa tahay laakiin muslim muxuu ahaayey buluq buluqa, siduu sheegay wadaad baa fasiraa la yidhi, muxuu ahaa xadiidka, muxuu ahaa? Almu'min alqawiyu khayru waaxabu ila Allahi min almu'min aldaciif. Waa tafsiirkii ila fiican aniga intaan kolley maqlay. Almu'min alqawiyu khayru waaxabu ila Allahi min almu'min aldaciif. Mu'minka qawiga abur wuxuu ka khayr badan yahay muslimka buluqbuluqa ah. Marka wa fi kulli dalika khayr, buluqbuluqii kii xooga badnaaba khayr bay leeyihiin bu. Almuhim, yacni mu'minkii xaqa ahaa ee dhabta ahaa sifaadkiisi ma qaadanaysid. Faama alasmaa'u facalaa maa kaanat qabla dalika, laakiin magacii kugu yeedhay ee muslimnimo ahaa ee asalkii lagaa helay ee bacduliimaanki lagaa helay kugu yeedhay weli waad qaadan kartaa, waan lagaa anfin. Ayib, waan lagaa anfin, lanna waa iimaanku waa ismun lahu mabda'un aw bidaaya wa kamaalun wa nihaaya. Ayib, marka biictibaari darajaat ayaa loo anfin karaa weeye markaasi. Walaa yuqaalu lahum, lan odhan maayo marka khitaabka la marahayo, khitaabka yaa ayuha aladiina aamanuu la marahayo way ku jiraan. Muminka naaqisuliimaanka iyo muminka xaqa ah way siman yihiin fi lkhitaabi alqur'aani waasharci, taasi muran ma laha. Wa fi laxkaam waa ku siman yihiin. Meeshay ku kala degahayaan waxaa weeye fi lxukmi alukhrawi waxa laga hadlaya. Hawsha waa in la fahmo. Marka in la mumin naaqis aliimaan iyo kaamil iimaan iyo mumin xaq ah meeshay ku kala dhaqaaqi waa axkaamta aakharo, axkaamta aakharo wey. Laakiin adduunka waa siman yihiin. Xuduudda iyo xuquuqa kan laga oofiyo unbaa kana laga oofin. Khitaabka qur'aaniga yaa ayuha aladiina aamanuuna way soo wada gelahayaan. Haddaad kan islaan iyo nima xukunta, kana waad u xukumi. Ayib, marka farqun bayna alxukmi alukhrawi walxukmi addunyawi. Marka mu'minka naaqisuliimaanka waa mu'minun biliطlaaq fi lxukmi addunyawi, mu'minun biliطlaaq fi lxukmi addunya. Waxa laga hadlaya waa xukmiga ukhrawiga ah iyo asmaada qaarkeedoo ma la dhihi karaa mu'minkii faasiq ahaa mu'minun, ma la idlaaqi karaa mise waa in la raaciyo waa mu'min faasiqa ama waa mu'min naaqisuliimaana? Aduu magacaas khilaaf baa ka taagan oo adduunyada ah. Laakiin inta badan waxay ku kala tegayaan mu'minka dhabka ah iyo midka muxuu ahaay naaqisuliimaanka ah waa xukumka ukhrawiga ah wey. Sheekhu wuxuu uhi walaa yuqaalu lahum, lagu odhan maayo ilaa mu'minuun. Adduunka haddii la joogo mu'minuun baa la leeyahay iyo aakharaba. Wa bihi ay biliimaani buu alxukmu calayhim, yaqacu lxukmu calayhim. Iimaankan baana xukum ku qabanaya oo khitaabkii qur'aaniga ah wey, khitaabkiina saan buu qaban wey. Waqad wajadnaa, waxaanu helay maca haada carab curfigeedii iyo dhaqankeedii iyo lisaankeedii la qabo shawaahida, makhraatiyaal baanu helay liqowlna u makhraati kacaya oo min atanziili, kitaabka Ilaahay la soo dejiyey xaggiisa ka timid iyo wasunna. Faama tanziil, qur'aanku miyaa? Faqowl llahi caza wajalla jalla hanaa'uhu baa la mid ah fii ahli lkitaabi rabbi uu ka yidhi xiina qaala, markuu rabbi ku yidhi: waid akhada Allahu, Nabi Maxamed ummadda waxaad u sheegtaa, waid akhada Allahu miithaaqa aladiina uutuu lkitaaba, kuwii Ilaahay uu kitaabka siiyey markay ballankoodii cahdigoodii la qaaday. Ballankuna maxaa lagaga qaaday? Latubayinuuna linnaas, inaad dadka u caddaynaysaan shayga xaqa iyo kitaabkaba, nabiga sifaadkiisa iyo tilmaamihiisa iyo howlihiiso dhan aad sheegi doontaa ila idinkaa ka horreeyey. Walaa taktumuuna, aydan qaranin. Fanabaduhu, waa tuureen kitaabka iyo tilmaamihii, nabaduhu ballankii wey, waraa'a duhuurihim, xagga dhabarkooday ka tuureen, dhabarkiibay ka tuureen. Ayagoo marka kitaabkii iyo xuquuqdiisii iyo cahdigii iyo ballankii aan ka soo bixin yaa haddana waxaa la iska leeyahay waa ahlu kitaab. La socaad, hum ahlulkitaab, xuquuq iyo axkaam bayna ku qaateen inay yihiin ahlu kitaab. Wamaca dalika maysan dhammaystirin hawshii laga doonayay. Qaala Abu Cubayd wuxuu yihi: xadaثana alashjaciyu can Malik bni Miqwal can ishacbiyi Caamir bni Sharaaxiil fi hada alaaya fanabaduuhu wara'a duhurihim. Aayaddaas markuu fasiraya wuxuu yidhi Shacbi taabicigaas, qaala wuxuu yidhi: amaa inahu kaana bayna aydiihim, kitaabka hortooduu yaallay, kitaabka miihaaqu ku qoraa ee ay calaamaadku ku qoraayeen ee cahdiga lagaga qaado hortooduu yaallay. Amaa inahu kaana bayna aydiihim walaakin hase yeeshee nabaduu, waxay tuureen alcamala bihi bilkitaab, kitaabka inay ku dhaqmaan, ballankiina ka soo baxaan, tilmaamihii nabigana sheegaan, rumeeyaan oo raacaan, cahdigii ayay ka baxeen. Isnaaduhu saxiix. Wa akhrajahu atabariyu fi tafsiir.
Walimaam Abi Cubayd nafsihi baa asna wariya, asaguna Abu Cubayd fii fadaa'il alqur'aan buu ku wariyaa, wa ibn Abi Xaatim fi tafsiir, walkhatiib Albaqdaadi fi taariikhi Baghdad. Asaga Maalik ibnu Miqwal waxaa mutaabiciyey Saciid Aljurayri baa asaguna mutaabicay cinda bacdi almukharijiin. Sheekhu wuxuu yihi marka Ilaahay wuxuu kitaab ku sheegay Qur-aanka inaysan cahdigii iyo ballankii aysan ka soo bixin, kitaabkii Towreedna aysan ku dhaqmin. Fanabaduuhu wara'a duhuurihim wamaca dalika ahlu kitaab magaci waa qadanhayaan. Uma axala Allahu lana, wuxuu noo baneeyey iyagoo sidaa oo saa u liita, dabaa'ixahum gowracoodii, wa nikaaxa nisaa'ihim dumarkooda guurkoodii. Faxakama lahum, rabbi wuxuu u xukumay bixukmi alkitaabi, kitaabka xukumkiisii buu siiyey oo waa lagu qadariye wey. Id kaanuu idaa goorti kaanuu ay ahaayeen bihi bilkitaabi muqiriina, kuwa qirsan ay yihiin, walahu lilkitaabina muntaxiliina ay sheegan hayaan. Intixaalku waxaad sheegatay ku maxabsataa la yidhahdaa. Weliba waa kelimatu inta badan dembi bay ku timaadaa. Intaxala fulaan, waxaadan lahayn ood sheegataa intixaalka la yidhahdaa. Mararka qaarkood nixal baa laga cabiraa, waa meesha nixalku ka timaado. Yani intixaalku waa alictizaa walintisaab ila shayin min hayri xaqiiqatihi, kumaxabsi wey. Walahu lilkitaabi muntaxiliina, weliba ay sheeganayaan kitaabkii bay ku sheeganhayaan oo ku andacoonayaan, ahlu kitaab baan nahay oo dad kitaab lagu soo dejiyey annaho kanaan naho aqoon baan leenahay, laakiin way ka tageen. Ayagoo ka tegay baa weli axkaamtii iyo magacii ay qaadanhayaan. Fahum ahlu kitaabkii bilaxkaami, axkaamta iyo walasmaa'i magaca, fi lkitaabi daakhiluun, daakhiluuna fi lkitaab. Fahum yani bilaxkaam, min jihati alaxkaam buu sheekhu u jeedaa, min jihati alaxkaam walasmaa daakhiluun, waxay gelahayaan fi lkitaab, ay fi alkitaab bay ku jiraan wey. Walahum ayaguna laha ay lilasmaa'i, laha lilasmaa walaxkaam mufaariquuna, way faaruqeen bilxaqaa'iqi ay bilxaqiiqati, xaqiiqa ahaanna magacii ahlu kitaab ma astaahilaan wey. Si dhab a marka loo dego oo ahlu kitaab wixii looga baahnaa laga fiiriyo, sida mu'minka dhabka ah iyo ka faasiqa marka la isku fiiriyo, midkan uu muslimkii loo baahnaa ee Ilaahay rabe uusan ahayn kan faasiqa, siduu Rabbi kaa rabay ma aha, ee rasuulku uu kaa doonahayey, ee sharcigu uu kaa rabay ma aha. Waxaad ku socoto dhaqan xun weeye, laakiin weli gaalada waa dhaantaa oo gaalo umaadan gelin. Fa hada maa fi lqur'aani buuhi. Hawshaasi marka waa ta'wiil u makhraati kacay ra'yiga lasoo sheegay. Marka luqadii Carbeed iyo kitaabkii waa daliishaday, marka waxay u makhraati kaceen shawaahid weeye lima qaalahu alimaam Abu Cubayd. Wa ama sunna, sunnada shawaahiddeeda u makhraati kacahaya in magaci marna lagaa anfin marna laguu sugi adoon lagu takfiirinayn. Faxadiiثu الnabiy sal slam aladi yuxadiثu bihi Rifaacatu ibnu Raafic Azuraqi Alansaari fi lacrabiyi uu ka wariyey ku saabsanaaba, cafwan, alladii acraabigaasu salla tuka salaatan buu tuka, fakhafafa, markaasuu fududeeyey. Faqaala lahu rasuul rasuulka wuxuu ku yidhi: irjic, noqo oo fasalli, tuko, fa innaka adugu lam tusalli bilxaqiiqa. Waxaad salaad ku sheegtay waad samaysay oo waxbaad maqluubisay ood gogowdhay, laakiin xaqiiqa ahaan maadan tukanin wey. Xataa facalaha, ilaa uu sameeyey miraaran. Xadiidkii musii salaati waa la yaqaana, hadda aniga takhriij igama baahna ila tahay taas. Xataa facalaha miraaran, ilaa uu dhowr koor ku noqday saxaabigii. Kullu dalika yaquul, nabigu wuxuu odhanaya: fasalli, tuko, fa innaka lam tusalli. Wa huwa suubanuhu qad ra'aahu, waaba arkay, yusalliiha, isagoo tukan saddex goor buu nabigu arkay iyo laba iyo ka badan buu arkay. Nabigu wuxuu le laakiin maadaan tukana salaadii sharciga ahayd ee Rabbi rabay, tii diinku kaa yeeli lahaa madan la imanin, laakiin waxaad salaad ku sheegtay oo magac salaadeed qaadan kara min xaysu luga waad la timid wey. Ayib, afalasta tara, miyaadan u jeedin buuhi, annahu musallin bilismi, ninkii musii salaatihi salaaddiisa ku ciyaarahayay xagga magaca itlaaqa wey, itlaaqu lismi calayhi waa musalli, wagayru musallin bilxaqiiqa, wagayru musallin bilxaqiiqa, dhab ahaana nin tukaday ma aha. Ayib, marka sheekhu intan wuxuu oga jeedaa ma aha ninkii salaaddii arkaantii ka tegay ku ciyaar salaadiisa waa asaxday ma ahe, wuxuu u jeedaa itlaaqu lismi calayhi min xaysu luga, magacaa lagugu tilmaamay oo lagugu tuuray adoon markaa xaqiiqa ahaan ku tilmaanayn. Adoo xoolo yar xaday oo nisaab aan dhannayn saariq baa lagu dhihi, laakiin walasta bisaariq aladii tuqtacu yaduhu, saariqii gacanta la goynhaya ma tihid, laakiin ismu saariq waad qaadan min xaysu luqati wa sharci waad qaadanaysaa, laakiin waxaad unu qaadanaynay hadda shardi baa la waayey, laabudda waa inuu gaadho hee nisaab waa inuu gaadho. Ayib, xoolahaadu markay bataan oo waxaa lihi hani baa tahay, Laakiin haddii nisaab uusan xooluhu aysan gaadhin, ama xawlku uusan soo wareegin, ama xooluhu hadda ay cusub yihiin, waxaan leenahay ama shardi kaleba la waayay, ama deymuhu ay ka bataan wixii aad haysatayba, waa hani baan laakiin waa haniga aysan zaka ku waajibayn. Howlo badan baa jira. Ayib, marka sheekhu wuxuu rabaa itlaaqu lismi min xaythu alluga iyo wa itlaaqu min xaythu alxaqiiqa ayaa kala duwan. Ayib, wakadalika waxaa la mid a fi lmar'ati alcaasiya, Nabi Maxamed xadiidkiisa ku saabsan haweeneydii naashisada ahayd, lizawjiha zawjkeeda caasiday, iyo walcabdi alaabiqi, iyo addoonkii cararee baxsaday, sayidkiisa ka baxsaday, iyo walmusalli bilqowmi, ninkii dad tujiyey, alkaariini lahu, asagoo kohanaya, qolyaa imaam u noqota ku kohsanhaya oo ku diidan. Nabigu muxuu sheegay? Inaha hayru maqbuulatin, salaadda inaan la aqbalaynin buu nabigu sheegay. Ayib, laa tuqbalu, yaa la yidhi, alaatun laa tuqbalu minhum salaatun, salaad lagama aqbalo. Idan salaaddu way ka asixo, shuruuddeedii arkaanteedii baad la timid iyo tahaaradeedii howlaheedii, laakiin thawaab baan jirin. Waxaad mooddaa imaamku marka asagu inuu taageersan yahay culimmadii qabtay nafyu lqabuuli waa nafyu sixa, saasay kuwada socon kartaa. Ila nafyu lqabuul waa inaga kaga soo hadalay fii jaamici Tirmidi awalu xadiiin minhu. Waxaan kaloona kusoo marraan u malinhayaa arbaciinkii ma kusoo marra asaguna iyo cumdahaba. Marka nafyu lqabuul khilaafaadka ku jiray, wadaadda waxaa jiray qaba nafyu lqabuuli can alficli waalqowl maada yadul. Saddex qowl baa taqriiban ku jirtaan umay, laba iska soo horjeeday, mid mufasil ah. Marka waxaad moodaa imaamku asagu inuu qabo nafyu lqabuuli yadullu calaa nafyi sixa. Saa darteed ba marka yuu mithaalkan geli karaa, meeshuu ku soo waday kuwii hore yuu mari karaa. Laa tuqbalu, lama aqbalay. Waa maxay salaaddii? Waxa salaad mad waa la timid, ninkii waa tukaday, waqtigii waa galay, arkaantii o dhan wuu dhammaystiray, howlahoo dhan buu la yimid, laakiin maadaama macsiyo oo nushuus ah iyo ibaaq ah iyo karaaha ay ku tacalluqday, meesha waxaa ka soo baxay cadamu sixa. Marka salaadaan asaxaynin baa haddana waxaa lagu idlaaqayaa salaad. Marka min xaytu itlaaqi lismi salaad way tahay, xagga nuxurka iyo xaqiiqadana salaad ma aha. Saasuu sheekhu marka u jeeda. Waa dhici karta inuu sidaas raggaa uu taageersan yahay. Xadiidkan waa xadiid saxiixa, warada min xadiid Ibni Cabaas wa Abi Umaamata Albahili wa Anas bni Malik wa Jaabir wabni Cumar wa Salmaan Al-Faarisi wa Cabdillahi bni Camr bni Caas wa Abi Saciidin Alkhudriy. Jamaca min ahlicilmi baa soo saar, waana xadiid sugan way. Xadiidkaas waa la yaqaanaa. Inta kale oo haddee addoonkii cararay iyo haweeneyda naashisada howlaha inoo dambeeya, walmusalli bilqowmi alkaarihiina lahu, waa dhib badan oo khalad laga fahmaa oo dadka qaarkii khalad ay ka fahmaan. Salafku waa isku khilaafeen. Tirmidina fii jaamicihi aqwaal buu keenay xadiidkaasi. Waxaa uun loo badan yahay sida ama sida saxda ay tahay, imaamku haddii wax diina lagu karahsanayo oo dadka musalliinta ah ay diin ahaan ku kohsanhayaan, marka ayada ah inuu tujiye ma bannaano. Salaaduna waxaa weeye salaaddiisana inaan la aqbalaynin ayuu xadiidku ku cad yahay. Culamada waxay leeyihiin haddii hawshu diinba laga fiirin mahaya, muslimiinta badankood aad tujinayso, aqlabkoodu hadday diidan yihiin salaadaada ma tujin kartid. Wadaaddaa sidaa yidhi oo waxay leeyihin waa atarjiixu hee bilaglabiya fii masaa'il ijtihaad, ilan way gashaa sida raajixa ahe. Haddii masaladu masale nasal tahay, shuuraba kama furraba, ijtihaad iska daaye, tashi baan ka furray. Masaladu hadday nas leedahay kitaaban wa sunnatan wa ijmaacan iyo qiyaas jeli ay leedahay, xataa tashi lagama ogolo. Bukhaari baana u baabaystay fii saxiixii masalada masale lamida fi kitaabi alaxkaam, waad garanaysaan bay ila tahay. Abubakar markuu nasku u caddaaday, saxaabata lama weydiinin, wallahi low aqaatilana man faraqa bayna salaati wazakaati buu soo istaagay. Marka farqi baa u dhexeeya masaa'ilka ijtihaadiga iyo masaa'ilka kale. Masaladu hadday ijtihaadi tahay, waxaa ka shuura ka furan, talaa ka furan. Haddii takaafu ay noqoto alru'ya, waxaa la marhayaa atarjiixu bilaglabiya. Ra'yiga ila roon waa ra'yiga in loo celiya masalada diyaana loo celiyo. Imaamka haddii lagu kohsanayo, lagu dhibsanayo musalliinta iyo dadka ma'muumiinta ay ku dhibsanayaan masale diineed oo sharci ah, marka ayada waxaan leenahay bannaankiisa salaadaada yaan la aqbal-la'aan yaan kugu dhicin. Hadday tahay laakiin qowmiyad iyo faara qabiil iyo xisbiyeysi, howlahaas waxba kama jiraan. Ayagoo weligood buuqayo fuufta ku haya baa tujinaysa ood ku qasbi. Marka labadaa baab bay kala tahay. Wa minhu waxaa ka mida weeye xadiidu Cabdillaahi bni Cumar fii shaaribi alkhamri annahu qaal, ninka khamrada cabay, laa tuqbalu lahu salaatun 40 leylatan, 40 habeen salaad laga aqbali maya, xadiidka ku saabsanaa. Marka nafyu lqabuulkaasna aynu soo sheegnay baa ku jira khilaafaadkii. Axmed baana soo saara, waana xadiid Saxiixa weeye. Asluna fi saxiix Muslim, shawaahid fi saxiix Muslim kulli waad garanaysaan bay la tahay. Wa qowlu Caliyin calayhi salaatu wasalaam baa lamida asaguna nafyigan: laa salaata lijaari lmasjidi ila fi lmasjid. Salaad ooma jirto lijaari lmasjidi, ruuxa masjidka la deriska ah, ilaa fi lmasjidi, masjidka inuu ku tukadaba mooyeen, gurigiisa kaga asixi mayso. Waa xadiid daciifa weeye, xadiid daciifa weeye, mawquufan wa marfuuca. Isagoo marfuuca la wariya, waana mawduuc baa lagu dhoweeya markuu marfuuca yahay. Markuu mawquufkeena asna waa daciif, laa yasixu can Caliyin laa marfuucan walaa mawquufan. Ayib. Waxadiiu Cumar radi allahu tacaala canhu baa lamida fi lmuqadimi, kii hormariya uu ka yidhi haqalahu, culayskiisii iyo alaabtiisii, leylata nafari, habeenkii la baxaya la butaacayay, laa xaja lahu buu Cumar yidhi, xaj ma laha. Man taqadama haqalahu, haqalku waa mataacda iyo alaabta aad wadatay iyo saabaanka iyo agabkaada weeye markaad safarka tahay. Qabla annafari falaa xaja lahu. Intaan Mino laga dhaqaaqin mise habeenka 14aad leyla 13-ka markuu dhammaado, habeenka Maka la imanaya, dawaafuldac la samaynayo, qolyaha sii baxee safarkoodii hantidooda sii hormariyay ee khaarijkaba usii bixiyay ilaa Madiina usii kaxeeyey, miyuu u jeedaa imaamku mise waxaa u jeedaa Mina marka laga soo dhaqaaqo maalinka 13 ay dhammaato? Ayib. Ama leylata Musdalifa, habeenka 10aad ee Musdalifa laga soo butaaci Mina la soo aaday, intaba waa dhici karta. Nafar inta waa lagu idlaaqaa leylata nafar, laakiin haddaad maqasho inta badan waa habeenka 13aad ee Maka laga baxaayo ee loo baxaayo ee nin walba meeshuu ka noqday. Marka alaabtaada ha kula socotaa, degdegan wey. Nin alaabtii sii hormarsay degdeg baa ku jira. Cumar baa sidaa odhan jiray. Aharkiisuna, aharka Cumarna waxaa soo Ibn Abi Shayba soo saaray fi lmusanaf mujalladka afraad 410, iyo Ibn Aljacdi fi musnadi Aljacdiyaat 185, min ariiqayni fiiha inqitaac, laakinahu xasan bimajmuuci ariiqayn. Labada ariiq marka la isu geeyo aharku Cumar waa ka sugan yahay. Waxadiiu Cumar radi allahu tacala canhu fi lmuqadimi, kii hormariyey, fi lxaaji almuqadim haqalahu, culayskiisii, leylata nafari, annahu laa xaja lahu buuri. Asna marka laa xaja waa maxay? Xaj kaamila ma laha wey, waa nin degdegay. Idan ismu lxaaji waa qadanaya, wuxuu la yimidna waa xaj iyo acmaal xaj weeye, laakiin wuxuu diidan yahay waa maxay? Kamaal iyo nuqsaan baa ku jira wey. Wa qaala Xudayfatu asna wuxuu yihi radi allahu tacala canhu: man ta'ammala, ruuxii fiiriya oo dhugta, khalqa mar'atin, haweeney sawirkeed, min waraa'i thiyaabi, muuqaalkeedii, khalqa mar'atin, haweeney khalqigeedi, yacni jidhkeedii iyo xubnaheedii baa loo jeedaa, min waraa'i thiyaab, maryaha gadaashooda ka fiiriya, wahwa saa'imun, asagoo sooman, abtala sawmuhu, soomkiisii waa buriy. Isnaga ninkaa soomkiisii waa buray, bimacnaa soomkiisii waa dhaawacay, nuqsaan iyo dhaawac baa gaadhay iyo thawaabkii baa isdhimay wey, ee ma aha soonka oo dhan baa baatila, sidaa ooma jeedo. Xadiidku qadar weeye marfuucan, waana daciif, isagoo mawquufana waa la wariya, isagoo mawquufana waa la wariya. Mawquufkaasuna imaamka isagoo u jeedaa. Midka mawquufka ah waxaa soo saara isagoo kii marfuucan buu Sheekh Albani ku gaabsaday. Waxaad moodaa Abu Cubayd inuu midka mawquufka u jeedo. Midka mawquufka waxaa soo saaray Hanaad Assari fi kitaab الzuhd 1423, Ibn aljawzi fi dami alhawa 127, Cabdirazaaq fi lmusanaf 7452, 7452. Sanadkiisu waa daciif, waxaa ku jira Leyt ibn Abi Sulaym baa ku jira, Leyt ibn Abi Sulaym baa ku jira, waa daciif sanadkiisu midka mawquufka ah. Midka marfuucana waa mawduuc asagu. Qaala Abu Cubayd wuxuu yihi: fahadi alaathaaru kulluha, fahadi alaathaaru kullaha, aathaartan dhammaanteed iyo wamaa kaana mudaahiyan, wax walboo shabaha, mudaahiyan ay mushaabihan laha, athar walba iyo xadiid walboo shabaha, fahuwa cindii, aniga agtayda wuxuu ku socdaa wuhi calaa maa fasartuhu laka, saan kuu fasiray. Waa nafyu lismi min xaythu alxaqiiqa wa ihbaatuhu min xaythu alasli walbidaaya. Wakadalika marka nafyu liimaanki sidaa weeye axaadiidta ku timid buu idhi, waa macaasida ay salafku isku waafaqeen inay kufri ay tahay, macsiyo kabiira min alkabaa'ir, kufrun duuna kufr ay tahay oo aysan gaalnimo weyn gaadhsiisanayn, ama daliil kale uu tusay ee ay ku dhegeen khawaariji muctasilo, sheekhu marka farahoodii ka bixinaya. Ee ma aha macsiyo walbo kufri lagu sheego waxaad ku xambaartaa kufri asqara, ma aha sidaa sheekhu ma qabo, wax qabo salafkaana sidaa ma jiro. Ee wuxuu jeedaa macaasidii iyo dunuubtii kufrina lagu idlaaqay, nusuus kalena ay caddaysay inay kufri asqara tahay, ama qiyaas ama daliil kale ha noqda ama ijmaaceh, inaan lagu xambaarin kufri akbara oo khawaarijnimo iyo ictizaal aan loo gelin. Ayib, salafkana aadan dhihi karin Ilaahay Nabi Maxamed baaba kufri yidhi, ayagu maxay xagga ula ordahayaan? Ayib, Iimaankii baa ruuxi laga anfiyey, see mu'min ku noqonaya? Shubadaasuu sheekhu kuu diidan yahay inaad ku aafowdo. Wakadalika alaxaadiiu baa la mida alatii fiiha albaraa'atu, ka bari noqoshada ay ku jirto, fahiya iyaduna milu qowlihi weeye: man facala kada wakada falaysa mina. Waxa wax ruuxi samey, man xamala calayna silaaxa falaysa mina, waman ghashana falaysa mina, laysa mina man daraba alkhuduuda washaqa aljuyub wadaca bidacwa aljahli laysa mina. Way badan tahay axaadiis, waa taqaanaan bay la tahay. Laa nara, ooma aragna buru shay-an minha, hal xadiidu ayada ka mid a, yakuunu macnaahu, macnihiisu inuu yahay atabaru'a, in laga bari noqdo min rasuulillaahi sal ly slam, cafwan, atabaru'a, bari noqosho ka timid min rasulka ilahi sal slam, walaa min millati, iyo diintiisi. Nabigu inuu ka bari noqonayo ummaddii ama ruuxii waxaa sameeyey uu ka bari noqon, bimacnaa uusan ku diin ahayn oo diinta islaamka aad ka baxday macnaheedu ma aha buuri. Walaa min millati rasuulillaahi sala allahu calayh ali wasalam, wainamaa madhabuhu, ay wainamaa ta'wiiluhu ama maqsuuduhu ama muraaduhu, intu way kuu noqon. Cindana waxaa weeyaan buuri annahu ninkaas dembigaa sameeyey laysa min almutiiciina lana, kuwana adeece ilahay u hoggaansamay kama tirsano, walaa min almuqtadiina bina, kuwa nagu dayda ee si fiican noogu dayda ee dariiqa Nabi Maxamed si fiican u maray ma aha, walaa min almuxaafidiina, kuwa dhowre ilaaliya kama tirsano calaa shariica diinka nagi. Wa haadihi nucuud wamaa ashbahaha, tilmaamahan iyo wixii lamida ku tilmaam buuri. Adugu ruuxii ha takfiirinin, gaalimaha saarira, aduu laysa mina macnuun macquul ah, inta amhilaan kuu siiyey mari buu ku yidhi. Ayib, wa hadihi nucuud yoma ashbaha buu astahilaa uu qadanaya, laysa min almuxaafidiin, min almuqtadiin, min almutiiciin. Ayib, waqad kaana Sufyaan bnu Cuyayna wuxuu ahaa Abu Muxamed yata'awalu kii ku fasirta qowlahu laysa mina, wuxuu ku fasiri jiray laysa milana buu ku fasiri jiray. Wa kaana yarwiihi, wuxuuna ka warin jiray weliba can hayrihi aydan, asna waa ku fasiri jiray, wadaaddo kalena waa ka warin jiray. Abu Cubayd tafsiirkaas ta'wiilka Sufyaan bnu Cuyayna wuu radinaya, wuu naqdinaya. Wuxuu yidhi ta'wiilkaas in nusuustaa laysa mina lagu fasiro laysa milana waa tafsiir lmurji'a, tafsiir lmurji'a wa cinda ahli alcilmi. Abubakr Alkhalaal baa baabaystay fii sunnatihi, baab dhan buu u baabaystay tafsiiru salafi laysa mina iyo man khashana iyo howlaha qaabka u fasiraan iyo wa tafsiiru lmurji'ati. Markaasuu kala saaray, kala shaandheeyey, kala hofay. Akhriya. Ayib, markaad u baahato inaad Axmed ogaato madhabkiisa iyo caqiidadiisa, ajmacu kitaabin wa anfacu kitaab waa kitaab Alkhalaal ilaaqan ilaaqan. Markaad rabto haddee inaad un salafka si guud u ogaatana, kutubta waaweyne kale baad u gudbaysaa, Ibaanaha Ibnu Bata iyo Aajuri shariicadiisu iyo Laalakaayo, haddee 9 mujalad baa hawshan ka qoray iyo yani kor baad u foofi. Laakiin Axmed Xambal madhabkiisa fii masaa'il ictiqaad markaad rabto inaad ogaato, anfac kitaab wa ajmac waa kitaabka Asunna Abubakr Alkhalaal. Aharka 997, aharka 997 ilaa 1001 buu hawshaa wadoo ka hadlaaya. Halkaa ka muraajaceeya insha Allahu tacaala tafsiirka inuu tafsiir almurji'a yahay. Fahada ta'wiil, fasirkan buu xadiidka laysa mina damiirkaas lagu fasiro, damiirkaa in lagu fasiro laysa ila mudmarka, damiirkaas macnihiisi in laysa milana baa loo jeedaa, annagoo kale ma aha la yidhaahdo. Wain kaana aladii qaalahu imaamun min a'immati alcilmi buu ninka yidhi, imaamu a'immada cilmigaba ha ka mid ha ahaadee oo Ibnu Cuyeyne ah oo imaamkii reer Makaba ha noqdee, hee, fa innii laa araahu buuhi, ma qaba inuu tafsiir fiican yahay, tafsiir sacan ma aha buuri. Yani ruuxii wuxuu qiraya sheekhu in uu yahay imaam min a'immati alcilm oo ixtiraamkiisa iyo taqdiirkiisa uu leeyahay, laakiin macnaha uu la yimid waa khata buu taagan yahay, bidaliil buu khata ku yahay, wuuna sheegi doonaa. Axmed baa ka caddaa oo yidhi Sufyaan ibnu Cuyayna wuxuu yidhi Axmed: kaana Sufyaanu ibnu Cuyaynata yahimu fiihi wayaquulu can Miscar can Xabiibin can Xasan bni Muxamed. Hawshan hadda qolyaha muxaqiqiinta iyo mucalliqiinta iyo walaa wadaadkii Daarulmawadda taxqiijiya midna maysan qabanin. Wa kaana yarwiih can hayrihi aydan, taasuu Axmed kuu sheegay. Ibnu Cuyayne marka la yidhaha war laysa milna waa tafsiir murjic, xaggeed ka keentay? Yuu dhihi jiray xadaanihi fulaan can fulaan. Wadaaduhu u tira marka waa waham buuri, khata. Ibnu Cuyayna wain kaana xaafidan imaaman nixriran baaqicatan mudaqiqan akhطأ fi hada almas'ala wawahima fi hada riwaaya. Axmed baa xukumay naaqid ah oo aqraantiisa baa de ku jira iyo weliba muxuu ardaydiisa ku jira, Marka dada la fiiriyo Ibnu Cuyayna sheekh noqonayo oo oday ah, laakiin waa is soo gaara, waana isku shuukh mararka qaarkood. Kaana Ibnu Cuyaynata yahimu fiihi, wuu ku khaldami jiray. Wayaquulu, wuxuuna odhan jiray markuu warinaya can Miscar ibni Kidaam, murjiun ra'iisu lmurji'a weeye Miscar ibni Kidaam, can Xabiib Ashahiid, can Alxasan ibni Muxamed. Marka tafsiirka wuxuu u qaadan jiray inuu tafsiir fiican yahay. Nimanka uu ka soo warina waa maxay? Waa murji'o tafsiirkeedii, ayagaaba murji'a aabbahood ah. Axmed baa xogta bixiyey hawshu marka kuu timi Abu Cubayda uu ka afgabaadsaday, wa kaana yarwiihi can hayrihi ayda uu ku leeyahay nimanka murji'ada ah weeye. Meeshii aan ku siiyey hadda ugu laabay ee soo kuma siinin raqamkii, maca salaama. Markaas fa innii laa araahu, ma arka buui oo ma arka buui in sidaa lagu fasiro. Maxaa diiday Abu Cubaydo? Min ajli أنه إذا جعل من فعل ذلك ليس مثل النبي لزمه أن يصير من يفعله مثل النبي. Yaa runtii haddii haddaad tiraahdo man khashana falaysa mina, waxaa weye ninkii wax khayaama annagoo kale ma aha. Mafhuumulmukhaalafo waxaa weeye ninkaan wax khayaabin Nabi Maxamed oo kale weeye. Mata mise ma aha? Waa macno khaldan. Si walbood u suuban tahay ood u fiican tahay oo kitaabka Ilahi ugu toosan tahay ood u qiimo badan tahay ood isqaadod isdhigto, masuubanaad gaadhaa? Nabi Maxamed ma gaadhaysid. Muminiinta ninka ugu iimaan kaamilsan ee Abubakar ah iyo khayrkiiba Nabi Maxamed ma gaadhi karaan. Haddaadan weligaa Ilaahay marna caasiin, Nabi Maxamed ma gaadhi kartid. Marka laysa milana haddaad ku fasirto waxay noqonaysaa man khashana falaysa mina, man xamal calayna asilaaxa falaysa mina, laysa mina man daraba alkhuduuda washaqa aljuyuub wadacaa bidacwa aljaahiliya. Haddaad tara waxaa loo jeeda laysa mila, annagoo kale maaha, laakiin waa fiican yahay, muslim fiican wey, laakiin annagoo kale maaha. Maxay noqota hadda? Waxay isu beddeshay hee, hadduu qishiga iska dayn lahaa iyo laabgaraaca iyo dhabana garaaca iyo jeexidda, wuxuu noqon lahaa annagoo kale. Maka saxaabati waa Abubakar, Nabi Maxamed baad gaari kartaa. Tafsiir khaldan waba ta'wiilka asaga siisuba tafsiir murji'a weeyana ku darso. Fainii laa araahu min ajli annahu idaa jacala, hadduu ka yeela bui man facala dalika, ninka xumaanta ku dhacay, laysa mila nabiyi, Nabi Maxamed oo kale inuusan ahayn markaad ku fasirtay, laazimahu, mufasirka waxaa ku laazima oo Ibnu Cuyayna ka mid yahay, an yasiira, inuu noqdo ninkii aan hawshaa samaynin, man yafcaluhu mila nabiy, laysa man laa yafcaluhu baa meesha ila quma inay tahay. Soo sidaa ma aha? Macnuhu isma keenaya haddaan laa la qadarin, ama man lam yafcalhu ama man laa yafcaluhu. Bal fiirayad idinka laftirkiinu ajnubu waa jacbursateen baan u malayni. Annahu ida jacala man facala dalika laysa mila الnabiy lazimahu an yasiira man yafcaluhu ma soconayso. Ya meesha lam ama laa baa ka go'an, macnuhu saasoo ku socon. Wailaa haddiisan farqi jirin buu wailaa haddii kii sameeyey iyo kaan samayninba ay isku mid yihiin, falaa farqa bayna alfaacili waataarik, kii dembiga sameeyey iyo kii ka tegayba wax farqi ooma dhexeeyo. Marka waa in ninkii dembiga ka tegayna uu mila nabiy noqdo, ninkii sameeyena uu noqdo laysa milana. Markaasaa tawiilkiini socon hayaa buu tawiilka. Marka baatil baana ka soo baxahay, baatil baa ka soo baxay. Haddii ninkii macsiyada sameeyeyna uu yahay laysa milana, kii Ilaahay ka cabsadeen ka tegayna uu yahay mila nabiy, hadda waad jabantihiinoo waxaa waye Nebi Maxamed miyaa dee axad la mid noqon kara uu jiraa iyo saxaabadii? Hadday tahay faacilkii macsiyada iyo kaan samayninba labaduba hee laysa milana, hadde xadiis muxuu u kala qaaday? Xadiis muxuu u kala qaaday? Idinku maxaa u kala qaadeen? Maxaad milana ugu fasirteen? Laba gooro marka waa jabantihiin wey, dhan walboo loo fasiraba. Walaysa lilnabiy, Nabi Maxamed ooma ahaanin buuhi, cadilun dhigaal, wax u dhigma ma jiro, walaa milun iyo wax la mid ah, min faacili dalika, macsida kii sameeyey iyo walaa taariki. Cadiil iyo mili midna ogama dhigma buu ihi min faacili dalika, dembiga kii sameeyey xaggiisa, walaa taariki ka tagayba. Dunuubta kuwa ka taga iyo kuwa sameeya xaggooda midnaba Nabi Maxamed wax le mid ah ama u dhigma ma jiro wey. Axmed baa loo sheegay inay niman ku fasiraan man khashana falaysa mina, ay ku fasiraan laysa milana, faankarahu wa qaala hada tafsiiru Miscar wa Cabdikariim ibn Abi Umaya, hada kalaamu lmurji'ati buu Axmed. Waa runtii Cabdikariim ibn Abi Umayata Ibn Lmukhaariq waa murji, Miscarna waa murji, milana waxaa ku fasiray murji'an ka soo gaarnay in ku dagi nimankan iska ilaali. Cabdiraxmaan Mahdiyo imaam weyn ayaa isagoon la weydiiyey, faankarahu jiddan.
Wa qaala, wuxuu yidhi: low ana rajula camila bikuli xasanatin akaana yakuunu mila الnabiy sal slam? Ruuxu hadduu camal walba sameeya, ma nabigu gaari kara? Ara'ayta low camila acmaala albiri kuliha akaana yakuunu mila rasuli lah sal slam? Laysa hada tafsiru bishay. Cabdiraxmaan Mahdi asna meel kaga soo hadhay. Axmed baa jeclaan jiray, wuxuu dhihi jiray baashuu si fiican waxa u faahfaahiyo oon ku taageersannahay Ibnu Mahdi baa ku fadhiistay, liannu isagaa kuufi ah, murji'a tafsiirkeedna yaqaana, wa ahlu Makata adraa bishacaabiha. Mar kale Axmed wuxuu yihi: hada rawaahu Miscar ibnu Kidaam can Cabdilkariim bni Umaya. Tafsiirka wuxuu ka soo jawaabay Cabdilkarim bni Umaya, waana tii Sufyaan ibnu Cuyayna khaladay buu iska ilaaliya. Waxay ka anfacaysaa inaad dadka muctaqadaadkooda iyo madaahibtooda ogaato. Ta'wiilka ay fasirayaan nusuustan wuxuu u khuduucahayaa muctaqadkooda. Aad iskaga ogow ninka murji'a axaadiida irjaaga taageeraysa, yubarir walow kaan daciifa waa xasanatun bishawaahida laa ariiq aakhar walaa wadi celcelin. Marka wuu meel marin hayaa, wuu ku maqiiqi. Marka aad ninka inaad ogaato muctaqadkiisa iyo afkaartiisa iyo wuxuu ka ambaqaday meelo muntalaqiisa, waxay ka anfacaysaa inaad ogaato tafsiirkiisa kolba intee le waad ku kalsoonaan kartaa. Sidaa darteed bay salafku yidhahdeen ninka mubtadica hadduu wariyo xadiid taageeraya bidcadiisa laa yuqbal. Soo marka lama yaqaan limaada radduuhu, waa saduuq xaafida hiqa, ila annahu rawaa xadiiثan yu'ayidu bidcadii lagu haystay bay taageeraysaa. Waxay dhaheen salafku xufaad badanoo ka mida lama aqbali karo, lianna tuhma waa qaa'ima. Haddii shaahid kale loo waayo oo makhraati kale xadiid kale oy sunniyiin wariyeen la waayo ama niman kale ay wariyeen xadiidkan, adiga xaafidkan ee qiimaha badan ee murja aad warisay ee taageeraya irjaaga, istilaab bay saarayaan muxadisiintu, lianna atuhma qaa'ima. Aad hawshaa iskaga ilaali. Fahada ma fi nafyi aliimaani wa fi lbaraa'ati min annabiyi, inama axaduhuma min alaakhari wa ilayhi ya'uulu. Sheekh wuxuu yihi: fahada ma fi nafyi aliimaan, kani waa wixii ku sugan buu iimaankii la takooray, iyo wa fi lbaraa'ati wama fi lbaraa'a, laga bari noqdo ama iska kaa baryeeray min annabi sal slam. Inama axaduhuma nafyu baraa'ada iyo nafyu liimaanku midkood min alaakhari ka kaluu ka tirsan yahay, wa ilayhi yaul, asaguna ku biyo shuban. Labadooduba isku meel bay isla taghayaan wey. Kulli waxay ku soo urursadeen in la cambaaraynhayo, la dhaleecanaya falkii aad samaysay oo diin la'aan yahay oo uu macsiyo yahay oo uusan gaalnimo ahayn. Marka baraa'adii nafyi liimaan buu ka soo baxay. Waxaa u dhiman shirkigii iyo kufrigii. Acmaasha qaarkeed, dunuubta qaarkeed, shirkigu horta waa min alkabaa'ir wa huwa kabiiratun, kufrigu waa min alkabaa'ir wahuwa kabiiratun. Wax kuu kala saaray waxaa weeye waa daliilka kuu kala saaray. Ma hiya alkabaa'ir baa ma hiya akbaru alkabaa'ir? Nabi Allo waxaa le ma hiya alkabaa'ir? Markaasuu nabigu tiriyey alshraaku billaah. Riwaayo cad baa ku timi ma hiya alkabaa'ir in lay nabigu alkabaa'iru alshraaku billahi ila aakhirihi buu nabigu markaa daba qabtay. Marka ashirku waa kabiiratun waalkufru kabiiratun, bal humaa akbaru alkabaa'ir. Ayib, wa ama alaathaaru almarwiyaatu, axaadiida la wariyey ee ku timid bidikri alkufri, ay fii dikri alkufri, kufri in lagu sheega dunuub macaasi oon gaalnimo gaadhsiisanayn, iyo washirki, shirki lagu sheego, iyo wujuubihima, wujuubi alkufri washirki, ay waluzuumihima buu u jeedaa inay laazimahayaan oo magacii kufriga shirka uu ku qaban bilmacaasi. Fa ina macnaaha, macnaheedu, cindana agtayada, laysad ma aha nin buri tuhbitu mid sugaysa calaa ahliha, dadkii ficilka iyo macsiyadaa sameeyey, kufran gaalnimo weyn, walaa shirkan shirki weyn oo yuziilaani baabi'inhaya aliimaana, iimaanka ka zuulinhaya, can saaxiibi, ninkii macsiyadaa sameeyey. Inamaa wujuuhuha, ta'wiilkeedu waxaa weeye, tafsiirkeedu, annahaa dunuubtaasi min alakhlaaqi, dhaqamadii bay ka mid tahay, iyo wasunani, caadooyinkii, allatii taasoo calayha alkufaaru, gaaladu ay ku dhaqmaan ama sameeyaan, iyo walmushrikuuna, mushrikuunta ay sameeyaan. Waqad wajadnaa, waxaanu u helay lihaadayn nawcayn, shirkiga iyo kufriga, min adalaa'ili, adilada xaggeeda, fi lkitaabi wasunnati, sunnada iyo kitaabka ku yimid, naxwan wax ku dhow mima kii oo kale wajadna aanu u helay fi nawcayn, ay linawcayn alawalayn, waxyaabihii aanu helay axaadiisii iyo aayadihii ku yimid baraa'ada iyo nafyul iimaanka kuwa lamida ku yimid macaasida qaarkeed in lagu tilmaamo shirki iyo kufri. Intaan hawshan guda gelin waa inaan baraarujiye qaacidadii hadda ku hor aan soo sheegay fi kitaabi aliimaan, musanaf kitaab aliimaan libni Abi Shayba. Aad iskaga ilaa meesha meelaha lagu khaldamo wey waa simbirraxo.
Waa meel lagu kufo. Asalka aad ka duuli waxaa cinda almadaahib alarbaca, shaaficiyo, xanaabilo, maalikiyo, xanafiyo iyo a'imadaba iyo mujtahidiintaba aad ka duuli. Haddaad soo akhrideen, muxuu ahaaye, kitaabka shalaa idin axawilay, Sharxu lcumda lisheekh lislaam Ibnu Taymiya, juska labaad, kitaabu salaa, sabxada 80aad ilaa waxa ka dambeeya, kufri haddii la idlaaqo wuxuu yahay waad ogaateen bay ila tahay. Haddaad ku ilnaqdaan Iqtidaa Siraad Almustaqiim limukhaalafati asxaabi aljaxiimna, asna sidoo kale. Waxaa weeye shirkiga haddii kitaabka Ilaahay wax shirki ku sheego, ama axaadiidta Nabi Maxamed wax shirki lagu tilmaamo, ama kufri lagu tilmaamo, ama sunnatan wa kitaab, waxaad ku xambaaraysaa cinda alidlaaq. Haddaan qariino iyo daliil midna uusan jirin, waxaad ku xambaaraysaa ashirk alakbar waalkufr alakbar. Hada huwa alaslu walxaqiiqa. Haddii haddaad tira waan ka leexanayaa, daliilkeen baan leenahay, daliil waa inaad keento. Sidaasay culummadu taxriiriyeen. Nuquushii aan mar kale idinku celiyey kitaabkan dhexdiisana, alimaam Abu Jacfar Axmed Ibraahim Athaqafi Alghirnaati, oo culummadii 708 geeriyooday, nin muxadith oo xaafid oo mufasir u ahaa, wuxuu yidhi alkufru. Ninka Abu Axmed, Abu Jacfar baa layahay, Axmed ibn Ibraahim Athaqafi Alghirnaati, alimaam Zarkashi ba aad u ammaano ka mahad sheegtay. Wuxuu yihi culum lqur'aan ba ninkan ooga baxsanay weeye ishkaalaad ba in la furo, nin musiibu ahaa. Midda kale, nin wuxuu ahaa masalatu tawxiid alcibaada aad ugu fiican, la dagaalamay khuraafiyiin iyo zanaadiqo Andalus ka samriyey iyo Maqrib Alawsad ba ka samriyey aladna. Kitaabkiisa hadda la yidhaahdo Milaaku Ta'wiil Alqaatic Bidawi Ilxaadi waltactiil, anfacu kitaabin way fi mutashaabi alqur'aan cala alidlaaq, kitaab lamida ma jiro. Wuxuu ku leeyahay aayaddan xarafkaasa loogu kordhiyay, maxaa loogu kordhiyey? Xikmada ku jirta maxay tahay? Min suurati Alfaatixa ilaa suurati Annaas wey, waa laba mujalladoo waaweyn. Daara xadiis waad ka helaysaan bay ila tahay. Waan weyne intaad jabaha gacmaha gelisaan, waan weynahay dhehina. Ayib, qismu tafsiir buu yaallaa, laba mujallad wey, alla akhriyo. Wuxuu yidhi sheekhu markuu qadiyada ka hadlaayay, waman lam yaxkum bima anzala Allah, tafsiir waxa aayadaha wuxuu saaray wahaabiya, xataa ay saari weydo wahaabiyu, xataa Sheekh Islam Ibnu Taymiya qadiyadaasi khirnaatiga kaga fiican markuu aayadaha fasirahayo. Qur-aanka Ilahay o dhan buu meel saaray, leannu takhasus khaas ah ayuu lahaa Sheekh Ibnu Taymiya. Isagoo farta dhexda ka qaniisan buu dhintay oo leh raxmatullaahi tacaala calayhi, juhdi badan ku bixiyey funuunta qaarkood, kitaabka Ilahina aan ku bixiyay ahayd buuri. Haddii aan awood, low istaqbaltu min amri ma stadbartu, waxaan kitaabkayn ma fiiriyaan, isagoo labu geeriyo sheekhu, leanno cadow Ilaahay baa soo fakaday, zanaadiqo, malaaxido, ashaaciro, jahmiyo, waxaasoo dhanba. Marka keligii xagga xabad u rid oo xagga u rid oo xagga baas u fur oo midkan madaxa geli, keligii baa dagaalamayay, 100 jabha ku furay iyo ardadiis. Marka waxaad ka mashquulaysaa marka wax badan ood maagan tahay, wax badan ood maagan tahay waxaad u waayeysaa hee jaanis. Sidaa darteed jaaniskiisa wuxuu noqday asagoo xidhan oo ku jira jeelka inuu kutub yeedhiyo. Kitaabka hadda la yidhahdo Alictiraadaat Almisriya la waayey, waxaa le wa aqwa kutubi, afar mujallad wey. Wuxuu ku yidhi asagoo muctaqala oo weliba loo diiday inqaastii iyo khadi loo diiday ayuu yeedhinhaya. Ardada qaarkood markay booqdaan ka soo qoranayeen. Waagi dambe qalimihii, qalinka caadiga ahaa ee fallaaxsanaa iyo khadi baa laga soo qaaday, dhuxul buu derbiga ku qori jiray. Risaalo dhan baa derbiga laga guuriyey, derbigu ku xidhnaa buu risaale ku alifay, dhuxul buuna ku qoray. Yani sidaasay xaalkiisu ahaa. Marka wadaadkaasi raggiina ku fashilmay mas'alada masalatu alxukm bigayri ma anzala Allah, nabarku khirnaada idinku dhufanaya inaad akhridaan waan jeclaan lahaa. Wadaaddaa waxay dheer, ma ogtahay, kufrun alkaafiruun waa kufriga asagu, aldaalimuun waa dadka ayagu macsiyada ku dhacay, ee alfaasiquun kuwa kasi waa darajaad. Wuxuu leeyahay dulmiga kufriga dulmiga ka daran. Dulmigu waa markuu kufrigu laba jibaarmo oo qaan gaadha buu, fisqiguna asagaaba ka daran buu labada kale. Haddii fa ulaa'ika hum ulfaasiquun ay timaado oo siyaaq iyo daliil kale uusan qur-aanku kuu diidin, waxaa weeyaan buu i aktar kitaab illaah hal meel mooy Suuratu Nuur buu soo qaaday qolyihii qaadifiinta ahaa, walaa taqbalu lahum shahaadatan abadan wa ulaa'ika hum ulfaasiquun. Halkaa meel may kitaabka Ilaahay waxaa weeyaan buu i fisqigu waa kufriga laba jibaarmay ee tamaruday ee qaan gaadhay ee taabagalay wey buuri fisqigu. Wakadalika adulmu cinda alidlaaq, wakadalika alkufru. Aad buu oga hadla aayaddana. Wuxuu yidhi saddexda meelood waxay Qarinaysaa kufri akbar ah. Ninkii meel kale ku awalna maba fahmi diinka Ilahay, Qur-aanna ma yaqaana bu iska tago. Marka ha la akhriya hawsha ayada ah. Aniga waxa iga khusay hadda naqligaan rabay. Wuxuu yihi sheekhu: alkufru idaa warada mujaradan can ilqaraa'ini inamaa yaqacu cala alkufri fi addiin, uma qad yaqacu cala kufri alnicmati wayaftaqiru ilaa qariinatin. Wuxuu ihi haddii kufri Qur-aanka uu ku soo oroo la idlaaqo can ilqaraani, waa kufriga weynaa ee diinka, diinkana waa kii akbarka ah. Waxaa laga yaabaa kufru nicma oo kufriga asqarka in lagu xambaaro, laakiin wuxuu u baahan yahay buu ihi qariina, wayaxtaaju ilaa qariina, leanna asalkii baad ka baxday. Milaaku ta'wiil alqaatic bidawi ilxadi waltactiil, mujalladka koobaad, safxada 400aad weeye. Sheekhulislaam Ibnu Taymiya oo laftirkiisu haddee ku qarni ah, 708 buu wadaadkaa dhintay. Shekhulislam 700 wuxuu dhintay 28, waad garanaysaan bay la tahay. Wuxuu yihi sheekhu: ina alkufra almutlaqa, kufriga la idlaaqeen aan muqayadka ahayn, huwa alkufru alacdamu almukhruju min almilla, fayansarifu alidlaaqu ilayhi, wainamaa surifa, axaadiista uu ku yimid kufriga ku yimid ee la ta'wiilay ee asal lagu awilay buu ka hadlaya sheekhu. Wainamaa surifa fi tilka almawaadici ilaa gayri dalika liqaraa'ina indamat ila alkalaami, waman ta'amala siyaaqa kuli xadiiثin wajadahu macah. Wuxuu ihi qaraa'in baa meelaha kale leexisay, laakiin haddii la idlaaqo ma noqdo waxaan ka ahayn kufri akbar ah. Sharxu lcumda, mujalladka labaad, safxada 80aad ilaa 83 baa ka akhri. Waxaan ku hayaa wadaad Maaliki ah iyo wadaad Xambali ah. Maxaa ku haray? Shaaficiye aan naqli ka keeno. Ibn Cataar Ashaafici asagu muxuu yidhi? Tilmiid Shaafici, tilmiid Nawawi: ina alkufra cinda alidlaaqi laa yudlaqu ila cala alkufri almunaafi lilislaam. Sharxu Alcudda fi sharxi alcumda, mujalladka labaad, 709. Waa saddex mujalad baa lagu daabay, makaatibtana waa yaalla, waa wad haysataan bay ila tahay. Alcudda fi sharxi alcumda, mujalladka waa Cumdul Axkaamku sharxaya, mujalladka labaad, 709. Xanafiya inoo hadhay. Cayni asagu wuxuu yidhi: ina curfa shaarici yaqtadii ana lafdata ashirki cinda alidlaaqi tuxmalu cala muqaabil altawxiid. Cumdulqaari, mujalladka koobaad, 239. Zaydiye aan ku daro hadda kor laban ku daray, ma og tahay? Haddii shaaricu idlaaqa buu ihi lafdu shirki cinda alidlaaq inamaa tuxmalu cala muqaabil altawxiid. Ayib, markaasuu weliba kii haddana asqarka uu ka hadlay, mujalladka koobaad, safxada 239, Cumdat lqaari bisharxi Saxiixi Albukhaari. Zaydiyu Sancaani, Maxamed bin Ismaaciil ibn Amiir Sancaani, saaxibu Subul Salaam baad caan ku yahay, asaguna wuxuu yidhi kitaabkiisa Minxat Lghafaar, mujalladka toddobaad, safxada 343, 343, mujalladka toddobaad, Minxat Lghafaar, xaashiyada Dawi Nahaar, wuxuu yidhi: alaslu fii iطlaaqihimaa, shirkigu kufri buu ka soo hadlayay, alkufru alxaqiiqiyu la alkufru almajaaziyu. Ka majaaziga waa kan macaasida waad garanaysaan bay la tahay. Marka Zaydiyo, Xanafiyo, Shaaficiyo, Maalikiyo, Xanaabilo, shan madhab, culummada kalena waa sidaa. Shirki iyo kufri haddii la idlaaqo oo aan qariino kale iyo qayd iyo siyaaq iyo waxba aadan ku awilin, waxaa weeye kii weynaa weeye. Asalka horta waa inaad ka duusho. Axaadiidta marka salafku ay ku awilahayaan kufri asqar ay ku awileen, sheekhaaba kuu sheegay Ibnu Taymiya, wuxuu uhi: wainamaa surifa fi tilka almawaadici إلى غayri dalika, إلى غayr الكفر الأكبر، liqaraa'ina انضمت إلى الكalaami، ومن تأمل siyaaqa kuli xadiiثin wajadahu macah. Qariinadii buu ka helay iyadoo ku dhagan. Ayib, warku waa intaas. Intaa waa iska muqadimo idiin horeysa weeye. Midda kale marka uu sheekhu dhammeeyo baynu ka hadli doonaa insha Allahu taala wixii dhiman. Wa ama alaathaaru almarwiyaatu, cafwan, xaggeen marhay? Famin ashaahid min marhay dib baan u noqday. Famin ashaahidi cala shirki fi tanziil qowl llahi tabaaraka wa tacaala. Shirkiga asqarka shawaahidda ku yimid waxaa ka mid ah qowl llahi tabaaraka wa tacaala fii Aadama wa Xawaa, Aadam iyo Xawaa calayhim asalaatu wasalaam, cinda kalaami Ibliisa iyaahuma, Ibliis markuu la hadlay ayaga agtooda: huwa aladii khalaqakum min nafsin waaxida wajacala minha zawjaha liyaskuna ilayha, falama taghashaaha xamalat xamlan khafiifa famarat bih, falama adqala dacwa allaha rabbahuma lain aataytana saalixan lanakunana min ashaakiriin, falama aataahuma saalixan jacala lahu shuraka'a fima aataahuma, fatacaala allahu cama yushrikuun.
Aayadda ta'wiilkeeda ayuu sheekhu wuxuu uhi wainamaa huwa fi ta'wiil. Daahir nas waxaa ka muuqda siday wadaaddo badan ay daahir ku sheegeen, wax adiga kuu daahir ah yaa nin kale wuxuu noqonayaa qaci yaqiini ah. Wax adiga qaci kuu ah ama khayrkaa daahiru ah yaa nin kale wuxuu ka noqonayaa muxtamil mawhuum ama mashkuuk ah. Yacni awoodda quduraadka fahamka nusuusta waa lagu kala tegahaya. Niman ba waxay dhaheen daahir nas wuxuu tilmaamahayaa nabiyullaahi Aadam iyo ummuna Xawaa inay ku dhaceen shirkul alfaad. Shirkul alfaad athar Xasan Albasri laga wariyey iyo xadiid Xasan Albasri laga wariyey oo Qataada can Xasan Albasri can Samr bn Jundub oo ummuna Xawaa uurka u horreysay ay qaaday ilmihay dhashay wuu ka dhintay, haddana mid kale ay dhashay wuu ka dhintay. Yacni waxay ahayd kaana laa yacishu laha walad. Uurka u dambeeye u kacay ee kuwii hore dhintay ama dilmay ama muxuu ahaayey laqmaday ku xigay ayuu iyadoo xaamila Ibliis baa u yimid, fataafa biha. Markaas wuxuu ku yidhi: tolow waxaad caloosha ku sido ma dad baa mise waa dunyo, ma ey baa mise waa bisad, muxuu noqon doonaa? Ama waa meeshii loogu tala ka soo bixi waayo caloosha ka soo badoo dilaacda, ama xagga dambe iyo meeshii saxaradaba ka yimaadaa. Walbahaar bay marka muddo ku jirtay ummuna Xawaa. Maalin dambe haddana ku soo noqday, wuxuu yidhi: waad walbahaarsan tahay, waxaa laga yaabaa inuu fiicnaado meeshii loogu tala ka soo baxo. Markuu ka soo baxo suusan kuwii hore sideedu u dhimanin, waxaad u bixisaa Cabdalxaaris. Cabdulxaaris u bixi. Xaarithna waa magac Ibliis uu leeyahay, ism min asmaa Ibliis. Xaaris isaga weeye. Wiilkii haddii loo bixiyo ama ilmihii dhashay Cabdi loo bixiy, Cabdulxaaris la yidhaha, waa maxay? Waa addoonkii Ibliis, addoonkii Ibliis weeye. Marka kaartadaasuu keenay. Marka maxay ku dhaceen? Shirkul alfaad bay labada waalid ku dhaceen bay wadaadda leeyihiin. Mufasiriintu badankoodna halkaasayba mareenba. Hadda ka horna waa aniga aayadda ka hadlay oo hawshaas waynu radinay ila tahay markaynu maraynay. Xagee ahayd? Tathiirul ictiqaadkii ahay. Maantana waynu dul maraynaa insha Allah tawxiid aan ka garan. Wainamaa huwa, wuxuu yihi sheekhu fi ta'wiil, xagga fasirka aayadda waxaa weeye buuhi, anna shaydaana shaydaan yaa qaala lahuma, labadii waalid ku yidhi: samiya, u bixiya, waladakumaa, wiilkiina, ilmihiina, Cabdalxaaris u bixiya. Fahal liaxadin, axad ma u bannaan yahay ama ma u cunantaa, ma ka suura gashaa, yacrifu Allaha, Ilaahay yaqaana, iyo wa diinahu, diinka Alla yaqaana, an yatawahama, inuu ka malaysto, calayhima, calaa Aadam wa Xawaa, alishraaka biallahi maca anubuwa? Alishraaka shirka alakbar wey wuxuu ka hadlay sheekhu. Aadam iyo Xawaa shirki weyn ku dhacay, ruux muslima oo Ilaahay diinkiisa yaqaana ma ku hadli karaa? Bal ma malaysan karaayo Aadan ma ku tuhmi karaa? Maca nubuwati, nabinimo la qaba, iyo walmakaani min Allah, Ilaahay darajada uu ka leeyahay. Makaanada wey, makaanka huna waa kii makaankii ma aha caadiga ahay, waa makaanada, makaankii macnaa rutba ah, wadaraja warifca. Faqad samaa, Ilaah wuxuu ku magacaabay, ficlahumaa, falkooda ay wiilkii u bixiyeen Cabdilxaaris, shirkan buu ku magacaabay. Walaysa, mana aha, huwa shirku billaah, ay shirku akbar, shirkiga weynaa ma aha weeye, shirkiga weynaa ma aha. Laba tacliiq baynu raacinayna. Tacliiq waxaa weeye Abu Cubayd wuxuusan ka warqabinba niman weynoo wadaadda iska daa oo aqoon sheegan inay dhaheen ambiyaaba shirki ku dhacday. Hadda isagu wuxuu la yaaban yahayba, fahal liaxadin yacrifu Allaha wa diinah an yatawahama calayhim alishraaka biallahi maca anubuwati walmakaani min Allah? Yani wuu la yaaban yahay. Niman baaba wayba bannaan tahayba, Nabiyullahi Yuusuf baaba ku dhufleeyey shirki bay leeyihiin. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam ayaabaa dabaashay leeyihiin. Marka Abu Cubaydi waa ismoog yihiin, hee nimanka waa ismoog yihiin. Taasi waa tacliiq yar, waqtina ku bixima, in badan baa ka hadlay. Waxay hadda khusay waa aayadda. Aayaddu laba dhinac, marna waa dalada aayadda, marna waa xadiidka qadiyadda ku yimid. Xadiidka qadiyadda ku yimid waa daciif, waana israa'iili, khabar israa'iili daciif wey sida raajixa ah, wain warada min ariiqayn. Ariiqa koobaad uu ku yimaado xadiidku waa min ariiqi Cumar ibn Ibraahim Albasri Alcabdi, Cumar ibn Ibraahim Alcabdi Albasri can Qataada can Alxasan Albasri can Samr bni Jundub can Rasuuli illahi sal ly slam. Xadiidka asaga waa daciifun munkar. Tirmidi wuxuu sheegay fii jaamici xadiidkan markuu wariyey inuu halkaa ariiq bas laa nacrifuhu marfuucan ila min xadiidi Ibraahim ibni Cumar Alcabdi, sidaasuu sheegay. Weliba wuxuu yihi khayrkii waxay wariyeen asagoo mawquufa, ciladan wuu tilmaamay wuuna ka tegey. Laakiin waxaa dhib ah, wuxuu yidhi xasanu hariib, xasanu gariibu laa nacrifhu ila min hada alwajhi, ay min dariiqi Ibraahim bni Cumar, wayarfacuhu Waqad rawaahu hayruhu mawquufan can Cabdisamad, sidaasuu yidhi. Alimaam Ibn Cadiyi fi lkaamil asaguna wuxuu sheegay xadiidku markuu ka hadlahayay annahu yurwa inuu yahay uu yahay hariib fardi ah oo Cumar ibn Ibraahim uu la infiraaday. Cumar ibn Ibraahim baa la infiraaday, Alcabdi baa la infiraaday, sidaasuu yidhi. Wuxuu ku daray asagu Cumar ibn Ibraahim can Qataada waa manaakiir bila xadiistiisu, inahu yarwi can Qataada ashyaaa laa yuwaafaqu calayha, yani manaakiir buu tilmaamay. Dahabi asagu maba barbarin, wuxuu yihi huwa xadiithun munkarun kama tara. Miisaanka tarjamada Cumar ibn Ibraahim Alcabdi ka fiiri. Ibnu Xajar wuxuu yidhi kitaabkiisa Taqriibka: saduuqun fii xadiidihi can Qataadata dacfun, wa hada waa maxay? Waa min xadiidihi can Qataada, wax ku raacayna ma jiro. Alxaafid Ibnu Katiir asagu rag oo dhan waa ka fiicnaa, wuxuu yihi bal ilmaqtuucu bihi ana rafcahu ila اnabiyi khata'un waasawaabu waqfuhu. Wuxuu yihi waan malaynhayaa, markaasuu yihi maya, bal ilmaqtuuc yaqiin wey inuu khata ya Nabi Maxamed shuqul ku lahayn hawshaani. Waxaa intaa dheeroo kutusaya inuu munkar yahay, Xasan Albasri wuxuu ku jira ragga aayadda fasiray. Asagu wuxuu ku fasiray aayadda labada fardi ee laga hadlaya tatniyada meesha socota waxaa weeyaan waa labada zawj, ninkiiyo xaaska weeye. Waxaana laga hadlayaa bini aadamka kale ee Yuhuudiya Nasaaro baa laga hadlaya. Bini aadamku Ilahi baa u nicmeeyey, aabbahood Aadam iyo Xawa laga soo abuuray, dariiqaasay kusoo socdeen. Hadda tarankoodana wuxuu ku dhisan yahay lab iyo dhadeg. Wa maca dalika nicmadii awlaaddii Ilaahay siiyo shirkii baysan ka baxaynin, magacoodii bay Ilaahay ugu shariig yeelahayaan. Cabdulmutalib iyo Cabdimunaaf iyo Cabdiyaquut iyo Cabdikadaa bay leeyihiin. Ayib, marka dad aayaddu waxay ka hadlaysaa alyahuud waannasaara wa jinsi bani Aadam, ama abuuna Aadam iyo hooyadan Xawa hawshan shuqul kuma laha, yuu Xasan Albasri ku fasiray. Su-aashu marka waxaa weye, Xasan Albasri hadduu xadiid marfuucaba haysto, Cumar bn Ibraahim can Qataada can Alxasan Albasri can Samurata Jundub can Rasuulillahi hadduu haysto, ma ta'wiil jeebkiisu la iman lahaa? Waa nakaaro labaad. Ariiq labaad buu leeyahay xadiidku oo min ariiq Ibni Murdawahi baa wariya can Ilmuctamir bni Sulaymaan can abi can Alxasan can Samurata marfuucan. Ibnu Kathiir baa ku sheegay fi tafsiir, laakiin dariiqa maanan helin, asaguna inuusan jirin baan u malaynhayaa. Sanadku wuu quruxsan yahay, laakiin nakaaradii lagu sheegay inta kale xagga macnaha ayaa ku jirta. Nakaarada xagga macnaha Xasan Albasri maraysa way taagan tahay, oo xagga macnaha Xasan hadduu xadiid marfuuca haysto oo dariiqiisa maraya oo sugan, aayadda xadiidka marfuucu ku fasiri lahaa mooye intuu ijtihaado meelo kale ma saareen. Marka haddii xadiidka muctamid xataa min xayu sanad uu sugnaado, waxaan leenahay waa munkarun min xayu lmatni. Nakaaradii matniga ahayd marka aayadda Qur-aanka caddaynaysa. Marka aayadda in lagu fasiro Aadam iyo Xawaa shirki ku dhacay, shirku alfaad aw ilasmaa waxaad ku sheegtaba waa baatilun min khamsati awjuh. Afar weji hadda kahor baan kuu sheegay, wejna maanta aan kuugu daro. Wejka koobaad, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadda labaad wuxuu ku yidhi: fatacaala Allahu camaa yushrikuun. Fatacaala Allah, aayadda ku xigta soo ma garanaysaan hadee, ilan siyaaqi baa socdee. Fatacaala Allahu camaa yushrikuun, aayaddaasi waxay tusaysaa in qisadu iyo xaaladan iyo ishraaqu iyo magacan iyo howlahan ay khusayso jamaaca min annaas, laakiin laba fardi ma ah. Fatacaala Allahu camaa yushrikaani lama dhihin, waxaa le fatacaala Allahu camaa yushrikuun. Bini aadam iyo bashar baa laga hadlay iyo jamaaco fara badan. Waa daliil inaan lagu fasiri karin Xaawiya Aadam. Daliilka labaad, wejka labaad, annahu laysa liibliisa fi lkalaami dikrun laa saabiqan walaa laaxiqan walaa siyaaqan. Huwa aladii khalaqakum min nafsin waaxidan baa la soo wada wajacala ilaa aakhirka meel Ibliis lagu sheegay iyo horaana lama soo sheegin, gadaalla laguma sheegin, siyaaqa aayaddana kuma jiro. Laysa liibliisa fi lkalaami dikr in la soo geeyana waxaa wey waa iqtixaam. Wejka saddexaad, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu baray Aadam, wacallama Aadama alasmaa kullaha. Nabiyullaahi waa nabi mukallam ah, asmaado dhanna waa la baray. Waxaa shikilaana marka inuu Aadam yaqaanay. Haddii Ibliis Xaarid la yidhaahdo, Xaarid inuu magac Ibliis yahay wuu hayaa, ma tahay mise ma ah? Ilmuhu asagu dhal Nabiyullaahi Aadam oo nabi macsuum ah, ayib, fi risaala iyo wa fi lwaxyi macsuum ku ah, ma dhici kartaa inuu ugu sharig yeelo addoon shaydaan oo Ilaahayba caasiyey, Cabdalxaarid, Xaaridna Ibliiskii u yaqaana yahay? In Allaha callama Aadama alasma'a kulaha falaa budda annahu kaana yaclamu ana isma Ibliis Alxaarith. Marka ma dhici karto wey. Alxaarit waa ismi asmaa Ibliis buu xadiidku leeyahay.
Aadamna waa nabi, wacallama Aadama alasmaa'a kullaha, wuu yaqaana magaca Alxaaris inuu magac Ibliis yahay. Sideeba marka wiilkiisii oogu bixinhayaa Cabdalxaaris ama ilmihiisi? Wejka afraad, aayaddii dambayse Ilah wuxuu yihi: ayushrikuuna maa laa yakhluqu shay-an wahum yukhlaquun. Siyaaqa aayaddu wuxuu kuu caddeeyey ama lixaaqeedu kuu caddeeyey in laga hadlayo shirku alasnaam, cibaadat alawthaan baa laga hadlaya. Fatacaala Allahu camaa yushrikuun. Ayushrikuuna, waxay Rabbi ugu shariig yeelahayaan maa laa yakhluqu shay-an, axadan waxbaba abuuri karinba, wahum yukhlaquuna, ayaguna la abuuro. Maa laa yakhluqu baa layidhi, maa baa la isticmaalay. Maana waxaa ina soo tiradeen haaliban waxay ku dhacdaa maa laa yacqil, ma tahay mise ma aha? Idan hiya alasnaam. Ayushrikuuna maa laa yakhluqu, man laa yakhluqu lama dhihin, maa baa la yidhi. Haddii Ibliis uu yahay, Ibliis waa min alcaaqiliin, bal waa dadka caaqiliinta u dhib badanba weeye. Waxaa la odhan lahaa ayushrikuuna man laa yakhluqu shay-an wahum yukhlaquun, saasaa la odhan lahaa. Haddaba marka waxaa weeyaan maa baa la isticmaalay allatii lilasnaami waljamaadaati waalawthaan. Afartaa wej ayaddaa ku cad, faahfaahin dheeraada. Wejka laba shanaada kugu daray maanta waxaa weeye Nabiyullaahi Aadam iyo Xaawo aslulbashar bay ahaayeen. Ilaahayna maqaasidii loo abuuray waxaa ka mid ah inay noqdaan asal bashar lagana farcamo. Wabatha minhumaa rijaalan kaiiran wa nisa'a. Say u dhici kartaa reerkii asaaska ahaayoo bini aadama laga amaamudahayay xaggan in laga firdhiyo laga farcama la doonahayay inay ilmo dilan yeelatoy leeado ilmihii dhashaba ka dhinto? Fa kaana laa yaciishu laha walad, suuragalba ma aha. Waa mukhaalif lilmaqsuud min khalqihima. Maqsuudkii aabbaheen yoodan loo abuuray wuxuu ahaa in hee laga farcamo. Wabatha minhumaa rijaalan kaiiran qaybo ka mida weeye xagga markaan nasliga ka hadlayno. Marka dadkii noocaasa inay nasliyaan loogu talagalay ee laga farcamo, ha ku bilowdaba dilan iyo muxuu ahaay ilmo inuu u kici waayo ilaa ay shiriig yeelaan, ilaa ay shirki ku dhacaan, yacni wax caqli la qaadan kara ma aha. Marka naqlan wacaqlan waa khata in lagu fasira aayadda macnaha iyada, aada iskaga ilaaliya. Faahfaahintaa ninka u baahan wuxuu ka muraajacayn karaa tarjamada hee Sheikhulislaam Ibnu Taymiya uu ku leeyahay Alwaafi Bilwafiyaat, Alwaafi Bilwafiyaat, mujalladka 7aad, safxada 11aad. Alwaafi Bilwafiyaat likhaliil Salaaxudiin Khaliil Ibnu Aybak Assafadi. Asagaa su-aasha nin caalim oo Shaafici musiibo u ahaa, Sheikhulislaam buu su-aashan weydiiyey aayaddan ishkaalkeeda ee 718 markay jiradu ahayd. Asaga sheekha ku niqaashay, niqaashka dhex maray ayaan ka faa'iisnay awjuhda muhiimka jiddanta ah. Weliba wiilka yarka gar lahaa Sheekh Islaam Ibnu Taymiya khaldanaa maalinka ayada ah, waxaa gar helay Shaaficigii ardayga ahaa. Sheekhu markuu u bogay wuxuu nin qiimo badan baa to ishkaalaad keenahaye, aniga ila joog, waad iga faa'iidaysan, kala faa'iidaysanne. Hadda dheri kar hayaa tahay buro baqbaqbaqda ku hayo oo shubaalin haya, shubahaad baa kaa baxo, laakiin laka fahmun wa dihnun jayid, laazimnii tantaficu kaiira. Wuxuu ihi falaazamtuhu fii duruusihi fakuntu astafiidu وأsmacu min kalaamihi fawaa'ida lam asmacha min hayrihi walaa wajadtuha fi lkutub almutawala. Wuu ka faa'iiday, laakiin adiga fawaa'idan afarta ah waxaan ka faa'iidaysanay hee Safadi. Wejka shanaadna Ibnu Kathiir iyo muxuu ah Ibnu Jariirba. Saa darteed baa Ibnu Kathiir, Ibnu Jariirba way ka leexeen tafsiirkaas marfuuca ma jiray dhan, waa inkireen, wax jira ma aha, caqlan wa naqlana sax ma aha. Idan falxadiidu munkarun matnan wa munkarun isnaadan, aayadduna ma xamili karta macnaha iyada ah. Kitaabka Alwaafi Bilwafiyaat baa layahay, Alwaafi Bilwafiyaat lisalaaxudiin Khaliil Ibnu Aybak Assafadi, mujalladka 7aad, safxada 11aad wamaa bacdaha. Intaa aan kaga taga aayadda, hawshaa iska ilaaliya, tafaasiirtu waa hawsha waa ku aafaysan yihiin. Mujalladka waan sheegay mar labaad, mar saddexaadna kuma celinay, laba goor baan sheegay, ninkii maqli waa isaga u taalla, idinku kala qorta. Mujalladka 7aad baan idin yidhi, safxada 11 ilaa wixii ka dambeeya, tarjamada Axmed bin Cabdilxaliim ibn Cabdisalaam ibnu Taymiya Alxaraani ka fiiriye. Sheekhu marka sidaasuu yidhi, aayadda marka daliil u noqon maysa sheekha raxmat ullahi tacaala caleyh, howlo kale laakiin ku filan. Wa ama aladii fi sunna, shawaahidda sunnada ku jira, faqowl nabi sal slam: akhwafu ma akhaafu calaa ummati ashirku alasghar. Ummadda waxaan ugu cabsi badnahay waxaa weeye shirkiga yar. Idan nabigu shirkiga mid asqar iyo mid akbar uu ka dhigay.
Faqad fasara laka, wuxuu kugu fasiray biqowlihi alasqar ana haahuna, yani faqad fasara laka ay faqad bayana laka ay ka dhigan tahay. Wuxuu kugu caddeeyey biqowli nabigu uu ku yidhi alasqar uu ku yidhi, wuxuu kugu caddeeyey ana haahuna inuu jiro shirkan siwa aladii yakuunu bihi saaxibuhu mushrikan billah, ay mushrikan khaarijan min almilla loo jeedaa. Labadu waa mushrikiin. Ayib, sidaa darteed bay culimadu ka niqaasheen shirkiga asqarka ma la dhaafa biduuni tawba. Shirkiga asqarka ah towba la'aan ma la dhaafaya? In Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Shirkiga asqarka ah iyo ka akbarkaba way soo galeen. In Allaha laa yakfiru an yushraka bih, mise shirkiga asqarka wuxuu gelahayaa wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Shirkiga asqarka iyo akbarka axkaamna way wadaagaan, kuwana way ku kala tagahayaan. Inahu man yushrik biallahi faqad xarama Allahu calayhi aljanna wamawaahu annaar wamaa lilظaalimiina min Ansaar. Inuusan soo gelaynin shirkiga asqarka ah muwaafaq weeye, waa muttafaq calayh. Inahu man yushrik faqad xarama Allahu calayhi aljanna waxaa iskale shirkiga akbarka ah. Lain ashragta layaxbatanna camaluka waxaa iska leh akbarka. Laakiin xagga makfirada iyo dhaafidda iyo taxta almashii'a in la dhigo, ma dunuubtu la wadaagaa? Dunuubta buu la wadaaga kabaa'irteen gaalnimada weyn ahayn, mise kufriga akbarkuu la wadaagaa? Taasaa khilaaf ah. Sheekhu Islam Ibnu Taymiya ardaygiis Ibnu Qayim waa isku khilaafeen. Sheekh Ibnu Cuthaymiin laba goor buu marna xagga ku dhuftay, marna xagga ku dhuftay. Yacni waa masale adag weeye. Lama hayo wax ijmaaca, nasna lama hayo ilaa shirka asqarka wuxuu ku jiraa fii khaanat wayakfiru maa duuna dalika lima yeeshaa, lama hayo. Laakiin waxaa la hayaa inuu shirki yahay. Shirki Ilahi wuxuu ka yidhi hee in Allaha laa yakfiru an yushraka bih. Marka wadaadda halkaa geliya. Ayib, khilaafka waa taagan yahay marka, laakiin khuluud fi naarna ma keeno, hee xirmaanuljannana ma keeno, butlaan acmaali kuliyatan jumlatan tafsiilna ma keeno shirka asqarka ah. Labada ayadu ijmaac baa la hayaa, tan kalaan yaa khilaafku ka taagan yahay. Wa minhu waxaa ka mida qowlu Cabdillaahi bni Mascuud baa ka mid alriba uu yidhi ribadu bidcatun wa situuna baaban, 60 iyo dhowr baab weeye. Washirku milu dalika, shirkuna asuna waa dhowr iyo 60 baab. Qad ruwiya mawquufan wa marfuucan can Cabdillahi bni Mascuud, walmawquufu asaxu. Xadiidkan isagoo mawquufa la wariyaa, isagoo marfuucna waa la wariyaa. Midka marfuuca Bazaar baa soo saaray iyo khayrkii, midka mawquufkana jamaaca Tabaraani ka mid iyo badan baa soo saarta. Waxaana asaxa min xaythu asinaaca alxadiiثiya mawquufka, almawquufu asaxu min almarfuuc. Idan shirkiga qaybo badan buu noqday, 60 iyo dhowr buu noqday baab, sidii iimaanka oo kale ah darajaad isku mid ma ah. Marka darajada u hoosey midda u koraysa sida iimaankuba u sinayn. Faqad akhbaraka subhanahu wuxuu kuu sheegay ana fi dunuubi anwaacan kaiira, dunuubtu inuu ku jiro noocyo fara badan, tusamaa lagu magacaabo bihada alism, magacan qaadata. Wahiya iyaduna hayru lishraaki ay alakbari, waa dunuub magacyahan qaadata. Wahiya hayru lishraaki, shirkiga weynaa buu u jeedaa, ayaduna waxaa weeyaan buu shirkiga weyna aan ahayn, allatii ishraagaasoo yutakhadu laha. Sheekh wuxuu le fiiha baa ku ficnaan lahay Sheekh Albani, walacala sawaaba fiiha. Yutakhadu la yeesho fiiha ay muxuu ahay fi dunuub maca Allahi, ilahay maciisa ilaahun aakhar la yeesho. Yacni dunuubta waa dunuub badan oo shirki ayaa jirta ama kufri asqar ayaa jira oon ahayn shirkigii weynaa oo ah ilahay khayrkii in axadkaa la caabudo, axadan Allahi in la caabudo. Hada huwa shirku akbar buu sheekhu leeyahay. Shirkiga akbarka ah waa itikhaadu niddin wa ilaahin wa macbuudin min duuni illah. Wixii intaa ka sokeeya ee sharcigu ka cabiray buu ihi shirki asqara ka cabiray waxaa weeyaan gaalnimada weyneed ma aha. Tacaala Allahu can dalika culuwan kabiira. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ka sarreeya buu arrinka asaga in loo sharig yeelo ama alla kale wax la wadaago ama axad kale wax loogu daro. Wuxuu yihi falaysa lihadihi alabwaab, dunuubtan shirkiga iyo kufriga lagu sheegay buu sheekhu ka hadlaaya, shirkiga lagu sheegay. Falaysa lihadihi alabwaab, abwaabta looma ahaanin buuri, cindanaa annaga agtayada wujuuhun ay ta'wiil wey, ta'wiil iyo fasir ma laha, ilaa annaha ayadu inay tahay mooyeen akhlaaqu lmushrikiin. Dunuubtan iyo macaasidan iyo waxyaabahan riyaha istuska waa dhaqankii mushrikiinta, iyo wa tasmiyatu magacoodii weeye, iyo wa sananuhum caadaadkoodii weeye, sananuhum ama sunanuhum isku mid weeye, iyo wa alfaaduhum lafdigoodii, iyo wa axkaamuhum dhaqankoodii iyo xukumkoodii, wa naxwu dalika min umuurihim, iyo wixii taa lamidoo arrimahooda ah. Dhaqan gaalo weeye, caado gaalo weeye, magac gaalo weeye, xukumkoodii weye, alfaadoodii weeye. Ruuxii muslim hawshaa ku dhacana gaaluu shabahay, wain lam yakun kaafiran kufran akbara. Saasuu sheekhu u jeedaa.
Wa ama Alfurqaan ashaahid calayhi fi tanziil, midka u maraati kacaya buu ihi furqaan shaahidka fi tanziil, kaa waa shaahidun fi tanziili fi shirki. Huna wuxuu rabaa shaahidun fi tanziili fi lkufri. Taa wey shaahidku kuu soo celinaya dambe. Wuxuu wa ama alfurqaanu ashaahidu calayhi, wa ama alfurqaanu lilkufri baa fiicnayd in la yidhahdo meesha macnahaasaa kuu qadaran. Alfurqaan ashaahid lishirki wuu soo hormariyo, waa qisadii Aadam iyo Xawu ka soo dhigay sheekhu. Tan wuxuu u jeedaa waa shaahid lilkufri oo kufrin duuna kufrinta ah. وأma alfurqaan الshaahidu calayhi fi الtanziili faqowl allahi caza wajal: waman lam yaxkum bima anzla allahu faulaa'ika hum alkaafiruun. Ninkaan Ilaahay sharcigiisa wax ku xukumin kuwa unbaa gaala ah, gaal kalena ma jiro. Saasay aayaddu daahirkeedu yahay, aayatu Maa'ida. Marka la khulaasay aayaddu waxaa weeye tafsiirkeedana khuseeye, baxdigaa dheer ma sii geli karee. Shalayba arday wuxuu weydiinaya, wuxuu ilahaa ninbaa wuxuu yidhi ictisaam iyo jadiidiye isku qoofalan ah yaa wuxuu yidhi waman lam yaxkum bima anzala allahu haddaa daahirkeeda lagu xambaaro xataa ambiyadii baa gaaloobaysa. Waman waa adaatu shartin, waa siiqatu cumuum. Bimaa maanan sidoo kale ayaduna waa ismi mawsuulo, waxaa weeye cumuum bay faa'iidaysaa calaa khilaafin fi lusuul. Fa ulaa'ika hum alkaafiruun. Wax walbo Ilaahay uu soo dejiyey min suxufi Aadama calayhi salaatu wasalaam ilaa Nabiyulaahi Maxamed baa soo gelahaya. Xataa Nebi Maxamed marka kumuusan xukumin diintii Nabi muxuu ahay Nuux iyo Muuse iyo muxuu ahay Ibraahim iyo cafwan Ciise iyo Yuusuf iyo kumuusan xukumin. Marka nabigaaba soo gelahaya. Shubadaasi asalkeeda waxaa iskala mataqaanaa Jahmiyo ka akhri axkaami ahli way isdondoonataa. 10 jeer baan ku uri baashu way israadsataa. Ayib, isirku ma guuro sidiisuba. Oday qarabaa noo geeriyooday wuxuu odhan jiraa muxuu ahaay fulinimo way abtirsataa. Marka dagaalaha qabiilka la gelahayo intuu qori soo qaato ulbu daba istaagi ninka carara wuxuu dhibaa kuma abtigii baa fulay ahaa. Dadkan aad buu yaqaan ansaabta, musiibo weeye. Awowgii hebel baa dagaalkii hebel cararay, fulinimo way abtirsataa buu dhihi jiray. Hadda waxaan oga jeedaa fulinimo way abtirsataa, waxaan oga jeedaa hadda bidcohee way abtirsataa. Aad iskaga ilaaliya baasha. Tafsiirka waa tafsiiru ljahmiya. Midda kale muusan ogaadee midka ictisaamiga jidee miskiinka maalin dhoweydba waxaa ku dhawaaqay sanad ka hor yaa wuxuu la soo fadhiistay qanaad Jaziire iyo idaacada, waxaa la soo fadhiistay Sheekh Maxamed Xasan Dado Ashanqiitiy Alashcariy Aljaamid. Ninkaas hadda la rabo markuu ka dhaco odaygan laclacay ee muxuu ahaa Qardaawi, zindiiq weeye, aniga agtayda dhinka asaga ah. Marka markuu meesha ka dhacay ninka hadda in lagu soo riixa la rabo weeye. Dadka Muritaaniga warkaa la soo istaagay, niman mujaahidiinay fooda isgeliyeen oo Muritaani isku galeen, markaasay meel saareen. Markaas wuxuu ku istaagay man iyo maa cumuum weeye, khata wey waxa asaga ah. Aayadda maqsuudka looga cinda almufasiriin dhammaantood aakhiri ahlu tafsiir maxay yidhaahdeen? Waxaa loo jeedaaba in laysa almuraadu alkhaali can alxukmi walaa acama min dalika. Hada huwa alfiq wa huwa tafsiir. Waxay dhaheen waman lam yaxkum bima anzala allah faulaa'ika hum alkaafiruun, laysa almuraadu alkhaali can dalik walaa acama minhu, bal ilmuraadu man xakama bigayri ma anzala allah. Usuuliyiinta xataa u dhigtay ragga qadiyadda ka hadla waxaa ka mid ah ninkii mujtahidka Saalix Mahdi Almaqbali, kitaabkiisa Najaaxu Aalib sharxu Mukhtasar Ibni Xaajib, safxada 416 ka muraajacee. Najaaxu Aalib bisharxi Mukhtasar Ibni Xaajib, safxada 416. Kinaaya baabka ku jirtay wadaaduu leeyahay. Waxaa loo jeedo waa man xakama bigayri ma anzala allah. Haddaad tidhahda matalan qowluhu tacaala bay ku timide famaa rabixat tijaaratuhum wamaa kaanuu muhtadiin, bal ii fasira, maxaad leedihiin? Ma waxaa loo jeedaa badeecadoodii ma ribxin, ra'sumaalka unbaa weli nabad gashan miyaa loo jeedaa? Mise waxaa loo jeedaa khasirat tijaaratuhum? Famaa rabixat tijaaratuhum fasira, idinkaa laqbaysto. Sheekh Cumar Faaruq baa sheekh idin haya, waad garanaysaan. Haye, maxaad leedihiin? Haddee way khasaarta aayaddooda lafdigeeda ma ahee. Famaa rabixat tijaaratuhum baa leeyahy, ganacsigoodii iyo badeecadoodii ma ribxin. Daahiru lafdi waa maxay markaynu ku dhegno indhaha caddayno? Waa maxay? Khasaarana ma dhicin, ribxna lama helin, ru'uusul amwaalkina waa saliima. Ma tahay mise maaha? Ahlucilmigu waxay isku waafaqeen in loo jeedo khasira. Waa adoo yidhi laa aghyara min allah, Ilahay wax ka khayra badan ma jiro. Ilahay wax la siman ma jiraa?
Laa akhyara, afcalu tafdiilka maxay ku faa'idaysa? Laa akhyara maxaad dhihi? Ilaahay wax ka masayr badan ama Ilaahay subxaanahu wa taala ka ficila badan ma jiro, laakiin waxaa jira hee Ilaahay wax la mid ah. Khata weyna culimadu kulligood. Ee waxaa loo jeedaa tafdiil ihbaatu alafdaliya weeye, ee ma aha ihbaatu muxuu ahaaye alla afdala. Waa adoo yidhahda laa axadun laa afdala min Zayd, laa axadun afdala ama laa axada afdala min Zayd. Maxaad leedihiin? Ma ammaaniyo ninka inaad dadka ka fadlishaad rabtaa, mise wax asaga wax dheer ma jiraad u jeedaa? Waa nooc min alkinaaya cinda ahli alcilmi masaladan. Aayadduna maqsuudkeedu waman lam yaxkum bima anzala Allah waxakama bigayrihi weye, waxakama bigayrihi. Waxaan lagu wareegeysana kale bannaanka iska geeya. Waa nin doonaya nafta intii loogu keeno aayadii Qur-aanka ku yimaadeen oo yaa wuxuu rabaa inuu intan kaliya ku wareegeysto. Ayib, marka hawshaas yaan lagu lugoyn, kuwaas yaanan ku lugoyn. Sheekhu marka wuxuu yidhi intaas waa wax iga khuseeya ta'wiilka aayadda biacama walaa muxuu ahay bilkhaali. Ninkaan xugum Ilaahay ridin, Ilaahay khayrkiina xukumkiina mid ahayn aan wax ku xukumin, aayaddu kama hadlayso. Man lam yaxkum bima anzala Allah walam yaxkum bigayri ma anzala Allah waa maxay? Waa alkhaali can alxukmi. Walaa acama min dalika ooma jeedo. Aayaddu waxay haysataa sharciga Ilaahay ninkii ka tegay ee ra'yi yuhuudeed iyo mid gaalo iyo mid asagoo ku tashaday iyo mid asagoo la qumanaad wax ku xukumay, hada huwa alkaafir. Hawsha waa inaad ogaato, hawshaasi muhiim jiddan wey. Culummadu maxay ku ijmaaceen? Towradii Injiil maanta wax ku xukunta gaal baa tay dheh culummadu. Waman xakama biاtawraati waalinjiili hayri almubadalati wاlmugayarati fahuwa kaafiru itifaaqan. Caqligiina meeluu u shaqayn ma garanayo anugu meel u socdo. Towreed waxay ahayd waxyi munazala min cindi illah, kitaab bayn ahayd. Ninkii beeniyana maanta wuu gaaloobi. Ma tamise ma aha? Hadda ka hor iska day, hadda ninkii beeniyaa gaaloobaya. Injiilla soo sidoo kale ma ahayn? Maanta ninka ku xukumayda waa diin xagga Rabbi ka timid, mar bayna xaq ahayd, shareeco munazal oo mutabacana ahayd. Haddan wax ku xukumahaya waxaan u cuskaday nas atawraati, annas alinjiili. Waxay dhaheen salafku ijmaaca waxaa soo Ibnu Taymiya fi lmajmuuc wakadalika Ibnu Xibaan, cafwan, Ibnu Kathiir wabn Alqayim, fahuwa kaafirun itifaaqa. War haddii diin Ilaahay iyo kitaab Rabbigay oo mansuukha bisharcina xukumkiisa lagu gaaloobahayo, waxaad idinku dejisateen ku xukumkiisa seen lagu gaaloobin? Adaan ku weydiiyey. Yani wareer wey, waxaan wax wareer ah, caqli darra wey. Aharkan laakiin lagu aafoobay maanta waynu ka hadlaynaa insha Allah. Ardayga shalay baa i weydiiyey, marka taasaa keentay in badan baan ka hadlay, laakiin arday baan weli aan warkay igu gaadhin, igu cusub yaan u malayn. Marka sheekhu wuxu uhi waqaala Ibnu Cabaas, Ibn Cabaas wuxuu yihi laysa bikufrin yunqilu min almila waman lam yaxkum bima anzala Allahu faulaa'ika hum alkaafiruun. Ibn Cabaas wuxuu yihi laysa bikufrin, gaalnimo ma aha, yunqilu ka sarraaya ruuxa min almila. Ibnu Cabaas kama sugna aharkaas, waa daciifun munkar sida raajixa ah, daciifun munkarun mutarib lmatni weeye. Wuxuuna ka yimaadaa aharku Ibn Cabaasee noocana min ariiqi Hishaam ibni Xujayr Almaki Alfaqiih. Ninkana waa daciifun yuktabu xadiiثuhu walaa yuxtaju bihi. Waxaa daciifiyey alimaam Axmed, wuxuu uhi waa daciifu alxadiid. Waxaa daciifiyey Yaxya bn Saciid Alqaطaan, waxaa daciifiyey ninka la yidhahdo muxuu ahay Yaxya bnu Maciin, waxaa daciifiyey Caliy ibn Madini Abulxasan, waxaa daciifiyey Cuqayli, Jamac Ibnu Jawzi, jamac min ahli cilmi, muqaabila tawhiiq Ibni Xibaan walcijli min almutasaahiliin. Nimankana min almutasaahiliin waa taqaanaa. Ninkaa marka la khulaasayo waxaa weeye waa daciifun yuktabu xadiiثuhu lilictibaari walaa yuxtaju bihi. Asagaa la infiraaday Taawuus ibnu Kaysaanna kala infiraaday can Ibni Cabaas. Waxaana khilaafay ahbatu nnaasi fi Taawuus oo Cabdullaahi ibnu Taawuus ah. Warkay waad fahanteen, daciif khilaafay ahbatu nnaasi fi Taawuus oo Cabdullahi ibnu Taawuus can abiihi ah waa munkar, xadiidka waa munkar, waa daciif, laa yuqbal. Ibn Cabaas maxaa ka sugan? Ibn Cabaas waxaa ka sugan lafdiga ah hiya kufrun bihi, intaasaa ka sugan saxaabiga. Aharka aan sugayno ay qawaacidulxadiid u makhraati kici een la inkiri karin waxaa weeye, ama adugu taageersano masalada ama dhan kale u biyo shubee, hiya kufrun bihi. Waxaa isku qabtay Lafdi kalaa jira asaguna isla dariiqan maraya oo asaguna ah laysa bilkufri aladii yadhabuuna ilayh, asaguna waa munkar, waa min ariiqi Hishaam ibn Xujayr almaki. Idan alfaada laysa bikufrin yunqilu min almila iyo laysa bilkufri aladii yadhabuuna ilayh, labadaaba waxay maraan Hishaam ibnu Xujayr almaki addaciif, xagga iska gee, munkar wey. Waxaa kuu soo hal lafdi Cabdurazaaq ibn Hamaam Asancaani wuxuu wariyey aharka Ibnu Cabaas, wuxuu yidhi can Cabdillahi bni Taawuus can abi Taawuus bni Kaysaan can ibni Cabaasin, waxaa la weydiiyey qowluhu tacaala waman lam yaxkum bima anzala allahu faulaa'ika hum lkaafiruun, maxay tahay? Hiya kufrun bihi. Wa qaala bnu Taawuus laysa kufran yunqilu min almila, laysa kufran, laysa kaman kafara biallahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi. Qaala bnu Taawuus hadihi riwaayatu cabdirazaaq ibn Hamaam Asancaani can Macmar can Cabdillahi bni Taawuus can Taawuus bni Kaysa can Ibni Cabaas. Inaad fahantaan isku daya. Cabdirazaaq can Macmar can ibni Taawuus can abiihi can Ibni Cabaas. Haadihi waa maxay? Wuxuu mudraj idraaji wuxuu ku kala sheegay aharkii saxaabiga hiya kufrun bihi, wa qaala bnu Taawuus laysa kaman kafara billaahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi. Ibnu Cuyayna ayaa iyagu isagu wuxuu riwaayo wariyey can Macmarin can ibni Taawuusin can Taawuus laysa kaman kafara billaahi, oo meesha qaala ibnu Taawus wuu gooyey, wuxuu ka dhigay qaala ibnu Cabaasin hiya kufrun bihi walaysa kaman kafara billaahi wa malaa'ikatihi wa rasuulihi wa kutubihi ila aakhirihi, saas isagoo ku wariyey. Laba ta'wiil baa riwaayadaa ka furan. Ta'wiilka koowaad waxaa wey inaan iska dayno Ibnu Cuyayna waa nin xaafida, aan daynoon fooda gelinin oon dhahno kufrigaa kale xoog badan, waa kufri akbara, laakiin kufriga akbar waa darajaad, waana masala ijmaaciya mid ah, kufrigu isku mid ma aha. Nebi Maxamed ood beeniso iyo ambiyadoo dhan ood beeniso ma isku dembi, ma isku gaalnima? Labadu waa gaalnima, laakiin way kala wen yihiin. Ilaahay oo diido jaxdu alkhaaliq wa tactiiluhu iyo alshraaku bihi isku gaalnimo maha cinda ahli ilcilm. Ilaahay ninka ogol in la caabudona ogol laakiin u sharig yeelahaya, gaalnimadiisu waxaa ka sii gaalsan ninka ilaahaba dafirsanba. Marka inaan dhahno Ibnu Cabaas wuxuu u jeedaa waa kufri, laakiin alkufru billaahi wa malaa'ikatihi wa rusulihi jamiican oo kala mid, laakiin waa kufri caadi ah oo aan dhahno waa darajaadka kufriga. Niman baa sidaa qaba. Anu laakiin waxaan qabaa riwaayada muxuu ahayey Ibnu Cuyayne inay shaado tahay. Limaada? Lianna Cabdirazaaq ahbatu nnaasi fii Macmar weeye, Cabdirazaaq baana khilaafay. Aharku marka meel u dhaqaaqaba waxaa weeye war baad dayn weydeen, ahar jira ma aha. Kufrun duuna kufri Ibn Cabaas kama sugno, munkar weeye. Laysa bikufrin yunqilu min almilla Ibn Cabaas kama sugno, waa munkar. Kufrun duuna kufri waa min dariiqi Hishaam bni Xujayr. Laysa bikufrin yunqilu can ilmilla waa min dariiqi Hishaam bni Xujayr. Laysa bilkufri aladii tadhabuuna ilayhi waa min dariiqi Hishaam bni Xujayr, walaa mutaabica lahu. Riwaayada idraajka uu ku jiro een u daliishanay riwaayada Cabdirazaaq, laba xaalaan u gar leenahay: inaan tarjiix maro oon dhahno Cabdirazaaq axfadu wa ahbatu min ibni Cuyaynata fii Macmarin, leanna waa sheekhiisi khaaska ah, waad ogtihiinba, iyo inaan dhahno Ibnu Cuyayna waa sax, waa fiican yahay, laakiin riwaayada Cabdirazaaq bayanat mowdica alidraaj, idraajku meeshuu ku jiro yay caddaysay, wahada huwa sawaab. In la yidhahdo waa mudraj kalaamka Ibnu Cuyayna oo hadalka Ibnu Daawuus iyo kii Ibnu Cabaas buu isu dhexgeliyey, waxaana caddaysay riwaayada Cabdirazaaq, hada huwa sawaab. Haddaad diiddo waan kala rajaxaynaa, haddaad diiddo waan aweyn, waxaan leenahay waa kufrigii darajaadkiisii. Khulaasadu waxaa weeye taa ku anfici maysa meesha lagu dhago waxaa weeye Ibnu Cabaas wuxuu yidhi kufrun duuna kufri waa baatil. Ibnu Cabaas wuxuu yidhi laysa bikufrin yunqilu min almilla, laa yahbutu can Ibni Cabaas, kama sugna hawsha ayada Ibni Cabaas. Intaa waxaa dheer marka lagu sallibo, intaa waxaa dheer in badan baad celceliseene, haddii Ibni Cabaas uu ka sugnaado bisanadin mutawaatirin uu kaga sugnaado, Bisanadin mutawaatirin yaqiiniyin qadciyin mashhuurin mustafiidin. Meesha u dambaysa aan kula gaadho, wadaado masaakiinnibaa ku haysee. Markaan kula gaadho waxaa weeye waa aharu saxaabiyin laa yansakhu nasan min kitaab illah walaa xadiiثan walaa yukhasisu walaa yuqayidu cinda jumhuur alusuuliyiin. Ahar saxaabi weeye, waa mowquuf cala asaxaabi. Xadiid iyo aayad midna ma nasakhi karo sida raajixa fi alusuul, ma qaydi karo sida raajixa fi alusuul, laa yuqayidu mutlaqan walaa yukhasisu cumuuman walaa yansakhu muxkaman. Hada huwa, ila an yakuuna fi xukmi almarfuuc, wahada laysa fi xukmi marfuuc. Intaa waxaa kuu dheer, qad khulifa fi tafsiir, saxaabo kalaa khilaafta, minhum Cabdullahi bn Mascuud. Culummana waxay ku darayaan Xudayf bnu Yamaal bay ku darayaan, waana laga fahmi karaa asaguna ta'wiilkiisa. Xagga taabiciinta, Masruuq Alajdac, Shacbi, Calqam bnu Qays, reer Kuufa oo dhan baa khilaafsan xufaadoodii, culummadoodii. Waa ahar la khilaafay oo kheyrkii ay khilaafeen, saxaabo kale khilaafeen. Waa ahar aan Qur'aan khasisi karin, oon nasikhi karin, oon qaydi karin, oon hee ee aan fargelin jirin. Haddii kale maba sugnaba. God walba waa lagaa saaray. Kitaabka Ilaah lagu dhaqmo, yaan lagu lugoyn hawsha ayada ah. Xagga yaa ka shanqadhay? Markaan dhammaysto cashirka su-aashu way kuu furan tahay, hadda way kaa xidhan tahay. Afurkii intaadan la gaadhin baan kaaga bixi insha Allah. Waqaal Ibn Cabaas wuxuu yidhi: laysa bikufrin, gaalnimo ma aha, yunqilu ka raraya can ilmilla. Wa qaala Cataa, wuxuu yidhi Ibn Abi Rabaax: kufrun duuna kufrin. Hada saxiix. Ibn Cataa waa ka sugan yahay midkaan, Cataa asagu waa ka sugan yahay, waa taabiciinta qaba ku jira. Faqad tabayan lana, waxaa noo caddaday bu sheekhu, annahu laysa kaana binaaqilin, inuusan ahayn kufrigaani binaaqilin can millati alislaam. Waan soo gaabsaday, meelo kalean tafaasiil ku sheegay, oo xataa haddii la daayo kufru Ibnu Cabaas ka hadlay, ma kufru tashriic walqawaaniinba ma soo gaadhay, xaggee ku arkay, mise khawaarijtii ummadda macaasida ku tagfirinaysay buu la hadlaayay? Howlo badan baa ka furan, laakiin intaa waa usuushii masalada. Faqad tabayan lana annahu laysa binaaqilin can millati alislaam, islaamka miladiisa inuusan ka saaraynin buu inoo caddeeyey ibnu Cabaas tafsiirkiisu. Wa ana addiina, diinkuna baaqi, inuu baaqi calaa xaali, sidiisa hore. Wain khaalatahu, haba dheho, dunuuba dunuub, falaa macnaa lahu, macna ooma ahanin buui axaadiista kufriga sheegtay ee macaasida kufriga ku sheegtay, ilaa khilaafu lkufaar, ilaa akhlaaqu lkufaar inay taan u malaynhayaa aniga kolley macnahaas ima ii cunami waa. Falaa macnaa lahu ilaa khilaafu lkufaar, yani ilaa akhlaaqu lkufaari wa sunnatun bay u egtahay. Yani in macaasida kufri lagu sheego waa akhlaaqu lkufaar wa sunnat. Waxaa dhici karta inuu sheekhu u jeedaa macna ma laha waciidkaas iyo kufriga lagu sheegay macaasida, allaahuma in la rabo inaad khilaafto gaalada. Muslimiinta waxaa laga rabaa inay khilaafaan gaalada, halka in lagu awilo mooyaan akhlaaq bay ila eg tahay. Wa sunnatihim, iyo dhaqankoodii, calaa maa aclamtuka, sidaan kusoo ogeysiiyey buuri, oo min ashirki sawa, sida aan kuu soo baray shirkiga kufrigana maray buuri, macaasida kufriga lagu sheegay. Lianna min sani alkufaar, waxaa ka mida gaalada dhaqankooda alxukm bigayri ma anzal baa ka mid a. Alaa tasmacu, miyaadan maqlaynin, afa xukma qowlahu tacaala: afa xukma aljaahiliyati yabquun waman axsanu min Allahi xukman liqowmin yuuqinuun. Inta aan kaga baxo ta'wiiluhu, wuxuu yihi sheekhu: ta'wiiluhu cinda ahli tafsiir, aayad dambe ta'wiilkeedu waxaa weye iyo tahoraba, ana man xakama bigayri ma anzala Allah, Ilaahay wuxuu soo dejiyey waxaan ka ninka wax ku xukuma, wa huwa calaa millati alislaam, asagoo diinka islaamka ku dhaqmaya, kaana bidalika alxukmi, xukumka asagaa sababkiisa wuxuu ku noqon hayaa ka ahli jaahiliya. Inamaa huwa ana ahla aljaahiliyati kadalika kaanuu yaxkumuun, ahlujaahiliyadu sidaasay wax ku xukumi jireen. Waxaan keliya ku darayaa bidcat alkhawaarij aysan kugu soo dhuumanin. Bidcat alkhawaarij iyo masalada khilaafka ku jira farqiga u dhexeeya. Bidcat alkhawaarij, khawaarij waxay qabeen kitaabka Ilaahay ruuxii khilaafa ijtihaadan aw ta'awulan aw khata'an aw jahlan aw camdan inuu kaafir yahay. Shaykhulislaam baana sheegay kitaabkiisa Alfurqaan bayna alxaqi waalbutlaan, safxada 243, wuxuuna yidhi: fakaanat bidcatuhum laha muqadimatan, alwaaxida ana man khaalafa alqur'aana bicamalin aw bira'yin akhta'a fiihi fahuwa kaafir, والثانية أن عثمان وعليا ومن والاهما كانوا كذلك, qur-aankay khilaafi jireen. Haddaad xukumkii Ilaahay u khilaaftay ijtihaad iyo ta'awul iyo khata iyo aqoon daro, gaal baata iyo kas la kala qaadi maayo. Alfurqaan Bayna alxaqi waalbutlaan, sabxada 243 ka fiiri. Waxaad ku badbaadaysaa marka ijmaaci uu soo guuriya alimaam Ibnu Tilmisaani Al-Fihri fii sharxi macaalimi usuuli alfiqh uu ku soo guuriyey. Wuxuu yidhi aayadda waxay culummadu u yaqaanaan lagana hadlahayaa ninkii xukuma oo Ilaahay xukumkiisa xukum ahayn wax ku xukuma asagoo garanaya xukumka Ilaahay waa kaafir buuri. Ijmaac buuna soo guuriyey. Waa wadaad Shaafici oo usuuli ah. Ninka laakiin ku man xakama bigayri ma anzala Allah sahwan aw ghaflatan aw khata'an aw ijtihaadan aw jahlan falaysa bikaafirin bilijmac. Marka faariqa u dhexeeya khawaarij iyo culummada kale waa inaad fahanto. Culummadu waxay leeyihiin ayagu man xakama bigayri ma anzala Allah calaa cilmin biannahu khaalafa xukma Allah, hee waa nin gaalnimo u barira, waa gaal. Ninka laakiin ijtihaad iyo ismoodsiin iyo khata iyo sahwi falaysa bikaafirin bilitifaaq. Labadaa mas'ale weligaa ha isku khaldin. Markay intaa tahay ninkii asagoo garanaya ee xukumkii Ilaahayna u cad yahay ka leexdo anay ila tahay ku xukuma inuu kaafir yahay ka asagu muran mala. Ilaa aminkanna khilaaf saa'iqa lama soo guurin. Waxaa lagu dul wareystaa atarka Ibnu Cabaas oo meeluusan lagu cacamiyo ijmaacaad cadcadoo Ibnu Taymiya uu soo guuriyey oo Ibnu Qayim soo guuriyey oo Ibnu Katiir soo guuriyey, waa laga leexdaa. Idan Shaaficiya ka horeysayba. Shaafici waxay yidhahdeen, Imaam Shaafici wuxuu uhi man istaxsana faqad sharaca waman sharaca faqad kafara. Shaaficiya ku dareen sharci ninkii dejiya, dejiyaha iyo xukumaha iyo maamulaha iyo dhaqaala bixiyaha kulli waa isku baab, masaladu idinku khaldamin. Sheekhuna wuxuu ku dhisay Abu Cubayd tafsiirkiisa wuxuu ku dhisay calaa hubuuti athari Ibn Cabaas, wahada laa yahbutu, wabillahi towfiiq. Maxamed wuxuu leeyahay Suyuuti kutubtiisa meelo qaarkood alistiqaatha bikayr illah baa ku cad, waana kufriga shirka akbara. Sababkii haddii la helana waxaan isku ogeyn in musababkii xukumkii la saaro. Haddii kufrigii laga helay waa in xukumkii la saaro. Marka maxaa dad horeba iyagoo mutaawiina la takfiiriyey, asaga maxaa looga leexleexan hayaa? Ma asaga lagu dhejiyo? Saasuu Sheekh Maxamed adu ka shanqariyaad moodaa. Qaacida saxa weeye, waana usuusha aan ka duula, laakiin waxaad ka tagteen qaydkeedii. Haddii sababkii la helo asal waa in musababkii lagu dhajiyo. Idaa jara asababu wajaba almusababu. Xukunka ruux waa inaad saarto maa lam tadunna aw taclama maanican baan soo nidhi. Hawsha weligiin haka dhaqaaqina. Maanic haddaad og tahay ama aad malaynayso xukunka ma ridi kartid, lianna maanicu wuxuu durahayaa sababkii ayuu marka aharkiisa baabi'inaya. Aniya waxaa noo dhaxeeya haaulaai almurji'a almuntasibiina ila asalafiya waxaa weeye ayagu waxay ku leeyihiin maanicoon la ogeyn ama aan la malaynaynin, maybe rubama yaxtamil ha lagu dar'iyo. Ana laa aqbal rubama laa yaxtamil. Haddii sababkii la helo oo ciladii la helo, xukunku ruux waa in la saaro haddaadan malaynaynin maanic inuu qumay ama aadan ogeyn. Ayagu waxay leeyihiin adoon malaynaynin oon ogeyn, laakiin maadaama ay dhici karto oy macquul tahay lama tagfiirinhayo. Hada waa diin alyahuudi waannasaara, diin muslimiin ma aha. Wax qaba muslimiintana ma jiro qabla haulaai alfirqa aljaamiya muxuu ahay almadkhaliya alrabiiciya waman ta'ahara bihim min alikhwaani walislaaxiyiina walictisaamiyiin. Marka ilaa yowmina hada anugu inuu mushrik yahaan ku gaabsaday, hoos aan waxaan u qabana gadaal ii weydii baan ku odhi. Maca salaama, adaa bilahi towfiiq. Marxaba.
Ninkan salaada ku daba tukanaya isaga ku kohanaysa diin ahaan inuu daciif ku yahay ninka hadda aan soo marnay.
Ha, imaamka la kohanayo.
Haa, isagiina salaadiisa la aqbalin culimada hadda adiga ka waran qofka tukanaysa hadaad ku daba tukatay salaadaada ma ansaxaysa?
Sheekh Yuusuf wuxuu yihi xadiidku wuxuu soo sheegay imaam la kohonhayo salaaddiisa inaan la aqbalaynin. Taasi ma uga qiyaas qaadan karaa oo adiga haddaad ku daba tukan ninku kohonaya salaadaada ka warranba,
Inaad kohanayso.
mise nin aduu kohonaysa wey?
Adiga kohanaya ka waran?
Adiga kohonaya salaadaadi waa saxiixo, leannu waxay la burta isaga salaadiisa ama thawaab la'aan ay la noqota waxay tahay kohoshadaada. Kohoshadaadii marka waxay cillo u tahay ninkaa salaadiisa in la aqbali waayo. Isla markaa intay soo laabto salaadaadii cillo labaad u noqon mayso inay buriso ama ay dhaawacdo.
Xukun bay cillo u tahay. Marka cilladu marka incikaaskaasi ma samayso ilaa bidaliil. Hada billahi towfiiq. Marxaba.
Ibn Taymiya kitaabka Aliimaan Alkabiir markuu ka hadlaya wulaatu murji'a wuxuu soo qaatay haddii ay yidhaahdaan yuqaal tarku camal laa yaduru fahada kufrun sariix, soo cibaarada murji'atu fuqahana waxay qabaan iimaanka inuusan tarku alcamal uusan dhibayn.
Ma qabaan, ma qabaan. Sheekh Cabaas wuxuu leeyahay, Ibnu Taymiya wuxuu ku sheegay fi Limaan Alkabiir, hadday murji'at alfuqaha u jeedaan tarku alacmaali kuliyatan laa yaduru fahada kufrun sariix. Murji'at alfuqahana waxay qabaan, buuri Cabaas, tarku alacmaali kuliyatan laa yaduru sidaa ma qabaan. Tarku alacmaali kuliyatan yaduru bay qabaan. Ruuxu waa faasiq, naar buu aakhira ku geli, waa la cadaabi, laakiin ku waari mahayay qabaan. Ee waxay qabaan waxaa weye iimaankii baa kaamil ah, kamaalu liimaan wa iimaanuka Jibriil, laakiin isla markaa tarku lacmaali kuliyatan yaduru saaxibahaa bay qabaan, oo waa faasiq oo naar buu ku geli, waa madmuum, waa mustaxiqun lilwaciid, halkaasay la marhaya. Marka durku way ogol yihiin. Iimaanka ma dhibaya sheekhu kama hadlay, wuxuu ka hadlayaa gebi ahaanba camalka oo laga tago dhib mala hadday dhahaan way gaaloobayaan. Waa runtii, ayaguna taa ma qabaan. Dhib buu leeyahay oo khatar buu leeyahay oo fisqi buu keeni oo naar lagu waaruu keeni oo dami buu keeni bay qabaan. Baarak Allah fiik.